بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 91aad mise 92aad? Waa 91 miyaa? Kanadaan bilaabaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 91aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 625 iyo baabka baabul idaafa ayaynu ka bilaabaynaa. Baabulidaafati, idaafada baabkeegii weeye. Alamhila waa tusaalayaashii ay lahayd. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wariixu tacbathu bilgusuuni waqad jaraa dahabu lasiili calaa lujayni ilmaa'i. Wariixu, dabayshu, tacbathu waxay ciyaarsiisaa, bilqusuuni laamaha ayay ciyaarsiisaa, waqad jaraa kiiyuu dureersaday, dahabulasiili galabtii ama dahabulasiil hadhkii galabnimadu uu ku dureersaday, calaa lujaynilmaa biyihii fidafidadoo kale ahaa. Haddaba waxaa la doonayaa dahabulasiili waa mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Dahabulasiili, dahabudaasi waa mudaafkii, alasiilina waa mudaafun ilayhigii, lujaynilmaai lujaynku waa mudaafkii, almaaina waa mudaafun ilayhigii. Waxaynu haynaa waa mufrad munsarifa, labadaba la idaafeeyey. Mufrad munsarifa weeye qodobka koobaad tusaalihiisu. Akmalulmu'miniina, mu'miniinta waxa ugu dhammaystiran iimaanan iimaan, axsanuhum ka ugu wanaagsan akhlaaqan xagga akhlaaqda. Yaa mudaafa haddana? Akmalu yaa loo idaafeeyo mudaafun ilayhiya? Almu'miniin. Mudaafka iyo mudaafun ilayhiga lama kala reebi karo, waana mufrad maa laa yansarifa mudaafkii. Mufrad maa laa yansarifa maanta mudaafa, akmalu waa mufrad maa laa yansarifa. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: faman takun xulalu taqwa malaabisahu lam yakhsha fii dahrihi yowman min alcadali. Faman takun ninkay noqoto xulalu taqwa alla kabaqa xariirtiisu, malaabisahu dharka uu xidhan yahay. Haddaad alla kabaqu xariir buu leeyahay, xariir alla kabaqa haddaad soo xidhato oo dharkaagaba alla kabaqad ka dhigato, lam yakhsha kama baqo, lam yakhsha ka baqi maayo fii dahrihi weligii yowman maalinun min alcadali inuu qaawismo. Haddaad alla kabaq xidhan tahay, ilan Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: walibaasu taqwa daalika khayr, saw ma aha? Alla kabaqu sidiisuu hu iyo astur u yahay, kolka weligaa qaawismi maysid. Xulalu taqwa baa maxalu shaahidkeennaa. Xulalu waa jamcu tagsiir munsarifa oo mudaaf laga dhigay. Sideeddii ismi daahir baan doonaynaa inaan tusaalayaasha ka dhexelno. Xulalu waa jamcu tagsiir munsarifa mudaafa, ataqwana waa mudaafun ilayhi. Faman takun ninkay noqoto xulalu taqwa alla ka baqa xariirtiisu, malaabisahu dharka uu xidhan yahay, lam yakhsha kama baqayo fii dahrihi weligii yowman maalinuun min alcadali inuu qaawismo. Haaulaa'i kuwani dalaa'icu jeyshi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta hormoodkoogii iyo kuwii ilaalada ahaa ee hor socday weeyi. Raaficiina waxay kor u qaadayaan liwaa'a nasri, guusha calankeegii ayay kor u taagayaan. Mudaafku waa dalaa'icu, waa jamcu tagsiir hayru munsarifa, mudaafun ilayhiguna waa juyuushin ayuu noqonaya. Qaala tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: aladiina kuwa yudaahiruuna dihaartamaya oo minkum muslimiina idinka idinka mida, min nisaa'ihim xaasaskooga ka dihaartamaya, maa hunna ma aha xaasaskooga ummahaatihim hooyooyinkood, in ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha ila latii ila laa'i kuwii waladnahum dhalay mooye kuwo kale. Kolka waxaan u jeednaa in ummahaatuhum, maxalu shaahidkeennu waa ummahaad, waa jamac mu'anathu saalim ama mulxaqiisii oo mudaafa, mudaafun ilayhigana damiirkii baan ka dhignay. Qaala tacaala: idhab taganta adiga iyo wa akhuuka walaalkaa, biaayaatii aayadahayga la taga, oo walaataniya ha daalina, fii dikrii xusidayda ha ka daalina. Wa akhuuka ayaa maxalu shaahida. Akhuu waa ismi asmaaulkhamsa oo mudaafa, kaafkuna waa mudaafun ilayhigii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: tabbat waxaa halaagsantay yadaa abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood ayaa halaagsamay, wataba gebi ahaantiisiiba wuu halaagsamay. Yadaadaasi waxa weeye musanihii oo mudaafa, yadaani buu ahaa.
Oo marka musanaha la idaafaynayo nuun baa laga jaraa. Yadaani buu ahaa, yadaa abilahab. Abiidanina waa mudaafun ilayhi iyo asmaaulkhamsa. Haddana abii baa mudaafa, lahabina waa mudaafun ilayhi. Haddaba ereygaa yadaa abilahabin, abiida ma haysa? Abiida bartanka ku jirta. Abiidu haddii yadaada hore la eego maxay tahay? Abiidu haddii yadaada hore la eego waa mudaafun ilayhi. Haddii lahabka dambe la eegana abiidu waa maxay? Waa mudaaf. Abiidu waana mudaaf, waana mudaafun ilayhi. Ka ka horreeya mudaafun ilayhi bay u tahay, ka ka dambeeyana mudaaf bay u tahay. Adiga haddii aabbaha iyo inankaaga aad israacdiin, ina yaroo dhashay iyo aabbaha iyo adiga saddexdiina haddaad israacdiin, aabbaha haddii la eega maxaa tahay? Inan baa tahay. Inankaaga haddii la eegana maxaa tahay? Aabbaa tahay. Kolka isma diidayaan, waa saas oo kaluun. Abiidaasi waana mudaaf, waana mudaafun ilayhi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innaa anagu mursilu naaqati, hasha ayaanu soo diraynaa, fitnatan, fitno, lahum, iyaga la fitnaynayo, ee fartaqibhum, iska sugo, oo wastabir, adkayso. Maxalu shaahidku waa mursilu, jamac mudakaru saalim weeye. Mursiluuna buu ahaa, nuunkii waxaa loo jaray lilidaafa, annaaqatina waa mudaafun ilayhi. Haddaba halkaa sideed tusaale inaan ku haynay ila tahay. Sideed tusaale haddaynu ku hayno, sideedda tusaale waa sideeddii ismi daahir bay kala qaabilsan yihiin. Ka koobaad muxuu ka hadlayaa? Dahabu lasiili calaa lujayn ilmaa, mudaafko ayaa ah mufrad munsarifa. Labaad muxuu ka hadlayaa? Akmalu lmu'miniin, mudaafko maxaya? Mufrad maa laa yansarifa. Ka saddexaad muxuu ka hadlayaa? Xulalu taqwa, jamcu tagsiirka maxaya? Munsarif. Ka afraad muxuu ka hadlayaa? Dalaa'icu juyuushi lmuslimiin, mudaafko maxaya? Jamcu tagsiir hayru munsarifa. Ka shanaad muxuu ka hadlayaa? Ummahaatu, mudaafko maxaya? Jamc muanath saalim. Lixaad muxuu ka hadlayaa? Wa akhuuka, mudaafko maxaya? Asmaa lkhamse. Toddobaad muxuu ka hadlayaa? Yadaa abilahabin, yadaa mudaafkoo musana ah. Sideedaad muxuu ka hadlayaa? Inaa mursilu naaqa, mudaafkoo maxaya? Jamac mudakaru saalim. Haddaba musanaha iyo jamac mudakaru saalim ba nuunka in laga jarayo ayaynu ogaanay. Ismiga hore mudaaf baa la odhan, ka dambena mudaafun ilayhi baa la odhan. Mudaafun ilayhigu weligii waa majruur, laakiin mudaafku waa xasba xaajati alkalaam. Mudaafku waxaa laga yaabaa inuu faacil yahay oo tidhaa jaaa, eg jaaa ghulaamu Muxamedin, ghulaamkaasi waa faacil dee, waana mudaaf. Waxaa dhici kara inuu mubtade yahay, ghulaamu Muxamedin xaadirun, ghulaamu Muxamedin waa mubtade. Waxaa dhici kara inuu mafcuulun bihi yahay, ra'aytu ghulaama Muxamedin. Waxaa dhici kara in ba lagu jarayo, marartu bighulaami Muxamedin. Mudaafka hore waa xasba xaajati alkalaam, laakiin mudaafun ilayhigu weligiiba waa majruur. Mudaafun ilayhiga cidda jaraysaana waa mudaafkan hore. Iminka ghulaamu Muxamedin, Muxamedkaa waxaa jaraya saddex qowl baa ku jira. Qolo idaafada bay yidhahdeen oo shay macnawi oo la arkaynina, qolona mudaafka oo ghulaamka hore ah, qolona waxay xaraf jaar oo qadaran. Muctamadku waxa weeyaan mudaafkaa jiraya, mudaafka ayaa jiraya oo ka lagu jiraya waa mudaafka. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, isna sidan uu tiriyey. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey: fakhud maqaala khabiirin qad xawaa xikaman id suqtuhaa bacda tuuli lkhubri fii camalii. Mudaafun ilayhigii baan hadda qiimaynaynaa oo mar ismi daahira noqonaya, marna damiir noqonaya. Waa mudaafun ilayhiga, mar ismi daahira, marna damiir. Fakhud, qaado, maqaala khabiirin, nin khabiire hadalkii qaado. Khabiirin waa mudaafun ilayhigii, maqaalna waa mudaafkii. Nin khabiiroo xogogaala hadalkii qaado oo qad xawaa koobay xikaman, xikmadihii oo dhan koobay, xikmadihii buu koobsaday. Id suqtuhaa, waan soo dhalaaliyey xikmadaha, bacda tuulilkhubri, imtixaan badan intaan u galay kadib ayaan soo dhalaaliyey. Ereyga khabara iyo ereyga khubri ah way yar kala duwan yihiin. Khubrigu waa marka shayga la jirrabo, jirrabid badan kadib ayaan soo dhalaaliyey. Bacda tuuli lkhubri fii camalii, welibana camalkayga intaan in badan jirrabay kadib ayaan soo dhalaaliyey. Camali, camaloo laamka ku jooga waa mudaaf, yadaa yar yaa ulmutakalim baa la yidhahdo, waa mudaafun ilayhi fii maxalli jari. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: man dayaca alxazma lam yadfar bixaajatihi waman ramaa bisihaami alcujbi lam yanali. Man dayaca, ninka dayaca, alxasma, go'aanka ninka dayaca, lam yadfar, kuma guulaysto, bixaajatihi, baahidiisa. Waman ramaa, ninka tuura, bisihaami alcujbi, yaabka iyo kibirka fallaadhihiisuna, lam yanal, meel laba ma gaadho. Sihaam waa mudaaf, alcujbina waa mudaafun ilayhi, laakiin bixaajatihi baa maxalu shaahida. Xaaja mudaafa, haduna waa damiiro, waa mudaafun ilayhi. Haddaba idaafada aan tacriifkeega iyo aqsaamaheega iyo axkaamaheega iyo balaynu idaafada yaro eegno. Tacriifulidaafati, idaafadaynu tacriifini. Saddex qodob baa wanaagsan baa la yidhahyo arkaanta idaafada in la ogaado.
Idaafada arkaanteedu waa saddex: waa mudaaf, mudaafun ilayhi iyo idaafo. Saddexdaba waynu tacriifini. Hadda idaafadii baan tacriifinaynaa. Tacriifu lidaafa luqatan, luqa ahaan, isnaadu shayin waa shay loo tiiriyo lishayin shay kale. Idaafo waxaa loo yaqaanaa shay shay loo tiiriyo, waa tiirin idaafadu. Waistilaaxan, heshiiska culimadana, hiya nisbatun waa nisbo taqyiidiyatun qaydid u saaxiiba, taqacu waxayna dhacaysaa bayna thnayni laba qof dhexdood bay dhici, tuujibu waxay u waajibin lihaaniihimaa kooga dambe aljara jar bay u waajibin abadan weligii. Idaafadu waa nisbo, laba shay baa laysku nisbaynayaa: guriga Cali, gaadhiga Muxamed, eeg moobeelka Faadumo. Waa laba shay oo sidaasoo kale isku leh, sida guriga Cali iyo gaadhiga Yuusuf iyo moobeelka Faadumo iyo wejiga Saynab iyo wejiga xijaabka Aamina iyo xijaabka Aamina. Waa mudaaf iyo mudaaf, waa laba shay oo isla de, mudaaf iyo mudaafun ilayhi. Haddaba hiya nisbatun waa nisbo, xijaabkana Aamino loo nisbaynaya. Taqyiidiya waa taqyiidoo way qaydaysa oo xijaabun haddii la yidhaah xijaab, waxaa dhici kara inay gabadhi leed, Aamina leedahay, Faaduma leedahay, Zaynab leedahay, gabadhi leedahay, nin leeyahay, cidnaba ayna lahayn. Xijaab marka la yidhaah ee idaafada laga daayo waa mutlaq. Marka laakiin la qayday xijaabka Aamina la yidhaah, waa nisba taqyiidiya, waa la qayday xijaabkii oo Aaminaa lagu qayday, Aaminoo qura unbaa yeelanaysa. Taqacu waxay dhacdaa idaafadu bayna thnayni laba dhexdood, laba shay bay udhaxaysaa. Tuujibu waxay u waajibisaa lihaanihima kooga dambe aljara in la jaro abadan weligii, weligiiba ka dambe waa la jaraya, majruur buu ahaanaya weligiiba. Wayushtaradu waxaa la shardiyayaa lilidaafati, idaafada waxaa loo shardiyayaa, idaafada waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu yahay bayna almudaafi mudaafka iyo walmudaafi ilayhi mudaafun ilayhiga dhexdooda calaaqatun xidhiidh. Mudaafka iyo mudaafun ilayhiga inta ama aan laysku idaafaynin xidhiidh inuu udhaxeeyo ayaa shardiya. Sidaa darteed waxyaaba aan islahayn layskuma idaafayn karo, walow xidhiidhkaasi walow adnaa mulaabasatin, isku marni ka ugu yarba ha ahaado. Laba shay oo isku tacalluqa, tacalluqa ka ugu yarba ha isku tacalluqaan. Kamaa fii idaafati duxaa, barqinka idaafayntiisa oo kaleba sida ku sugan lidamiiri lcashiya, galabta damiirkaygii loo idaafeeyey, fii qowlihi tacaala: kaannahum waxaabad moodaa yowma yarownahaa maalinta ay arkayaan lam yalbathuu inayna nagaan ilaa cashiyatan galab mooye wax kale, ow amase duxaahaa galabtaa barqinkeegii un inay nagaadeen. Duxaa haadaasi cashiyu damiirku u noqoni, barqinkii iyo galabtii baa laysku idaafeeyey, waayo xidhiidh baa ka dhaxeeyo maalin qura ayay labadeedii daraf yihiin. Waa min xayu inahumaa xagga ahaantooda darafaa annahaar, maalinta labadeeda daraf, maalinta ayay labadeeda daraf yihiin oo qolana darafka hore, qolana darafka dambe. Halkaa waxaynu kaga baxnay idaafada tacriifkeegii. Arkaanulidaafati, idaafada arkaanteedii. Lilidaafati idaafadii ayay u sugnaatay arkaanun arkaan alaaatun saddexa. Wahiya saddexdaasina mudaafun waa mudaaf. Mudaafku waa ismiga hore. Wahuwa isagu kullu ismin waa ismi kaste oo udiifa la idaafeeyey ila smin ismi baa loo idaafeeyey aakhare kale, ismi kastoo ismi kale loo idaafeeyey. Wayakuunu wuxuu noqonayaa almudaafu ka la idaafeeyaa alism alawal, ismiga koobaad baa ayaa noqonaya ka mudaafka daa'iman weligii, ismiga horaa mudaafa. Mudaafun ilayhi weeyi ka dambana mudaafun ilayhi. Huwa isagu ismun waa ismi majruurun la jarayo bilidaafati, biidaafati maa kii idaafayntii qablahu ka horreeyey ilayhi isaga loo idaafeeyey, ka ka horreeya idaafaynta loo idaafaynaya lagu jaraya. Wayakuunu wuxuu noqonaya almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna alisma haaniya ismiga labaad. Mudaafun ilayhi waa ismiga dambe, mudaafkuna waa ismiga hore, idaafaduna waa wax meesha ku dhex jirto oon la arki karayn oo macnawiya. Idaafatun waa idaafa ka saddexaad. Hiya idaafadu maaka wey taqadama uu inoo hormaray tacriifuhaa tacriifkeegu fi suduuri sadaradii asaabiqati horreeyey. Waa nisba taqyiidiya taqacu bayna thnayni tuujibu lihaanihima aljara abadan, lamana arki karo. Markaan idhaha ghulaamu Muxamedin, ghulaamu Muxamedin yaa mudaafa? Ismiga hore mudaafa baynu nidhi. Awa ismiga hore? Waa ghulaamka. Yaa mudaafun ilayhi? Ismiga dambaynu nidhi. Awa ismiga dambe? Waa Muxamed. Ghulaamu Muxamedin, ghulaamkuna waa mudaaf ilen waa ismigii hore, Muxamedinna waa mudaafun ilayhi ilen waa ismigii dambe. Idaafaduna halkaasay ku dhex jirtaa oo lama arki karo, shay aan la arki karaynoo halkaa ku dhex jira weeyaan oo macnawi oon la fahmaynin. Tusaalayaal badan baynu keeni jirnay oon ku caddaynayno wax jiro oo waxa jira aan la arag. Iminka reerka isqaba oo kale, ka wax qaba ma la arki karaa? Waa ayo? Waa ninka. Ta la qaba ma la arki karaa? Waa ayo? Waa gabadha. Isqabidda ma la arki karaa haddaba? Eeg, waa macno meesha ku jiro uun. Idaafadu waa saasoo kale uun, shay meesha ku jiro oo macno ah oon la arkaynin uun baa la odhanayaa macnahaas weeye. Xukmulmudaafi, mudaafka xukunkiisii. Yucrabu waa la icraabayaa almudaafu mudaafka Xasba mowqicihi, kolba halkuu dhaco xisaabtiisa, filkalaami, kalaamka dhexdiisa. Kalaamka bartuu ka dhaco unbaa la eegaya. Kalaam kaafkaasi fatxu sitaa filkalaami. Milu jaaa, waxaa yimid, Cabdullaahi ayaa yimid. Jaaa Cabdullaahi. Hadda mudaafku waa cabdigee, muxuu icraaban yahay? Faacil. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Cabdallaahi baan arkay. Mudaafku waa cabdigee, muxuu haddana icraaban yahay? Ra'aytu Cabdallaahi, mafcuul. Wa marartu, waxaan soo maray, bicabdillaahi baan soo maray. Cabdigii hadda muxuu icraaban yahay? Majruurun bilbaa. Mudaafku waa xasba mowqicihi fi ljumla. Xukmu lmudaafu ilayhi, xukmu lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga xukunkiisii. Almudaafun ilayhi, mudaafun ilayhigii, yucrabu, waa la icraabi isaga, majruuran kiioo la jerayo, bilmudaafi, mudaafka, daa'iman, weligiiba. Weligiiba isaga horta waa majruur. Calaamatuljarkiisu ama ya ha noqdo ama fadxa ha noqdo ama kasra ha noqdo, weligii waa majruur. Wa min axkaami lmudaafi, mudaafka hore axkaamtiisa waxaa ka mid a, waa ka mudaafka laga dhigayo, annahu laa yakuunu, ma noqdo, munawana, mid la tanwiiniye, aslan, weligiiba. Mudaafka hore tanwiin ma qaadan karo. Haddaad aragto erey tanwiin sita, waa mudaaf, yaan lagaa maqlin. Ghulaamu Zaydin markaad leedahay, ghulaamkaa ma tanwiinin karaysid oo maxay ma odhan karaysid? Ghulaamun ma odhanaysid, waa ghulaamu Zaydin. Kow, mudaafka tanwiin looma ogola. Annahu laa yakuunu munawanan aslan, mid la tanwiininayo ma noqonayo asal ahaan. Walaa yakuunu, mana noqonayo, muxallan, mid lagu qurxiyey, bial. Mudaafka hore al ma qaadan karo, al ma qaadanayo oo mudaafku al ma qaato. Shan jeer oo idaafada lafdiyada ah baa al lagu dari karaa, laakiin mudaafku al ma qaato. Walaa yaqbalu, mana aqbalo, nuunay almuhana, muhanaha iyo waljamci, jamaca labadiisa nuunoodna ma aqbalo. Saddex afar shay oo mudaafka loo diiday baa jira. Afarta shay ee mudaafka loo diiday ma idiin muuqdaa? Maxaynu ka dhignay afarta shay ee mudaafka loo diiday? Kow, maxaynu u diidnay? Tanwiin mudaafka looma ogola. Laba, maxaynu u diidnay? Alla mudaafka looma ogola. Saddex, maxaynu u diidnay? Nuunka musanaha mudaafka looma ogola. Yadaa Abilahabin waa inagii lahayn, yadaani buu ahaa, nuunka idaafada loo jaray. Afar, maxaa loo diiday? Nuunka jamaca mudakaru saalim. Mursiluu annaaqati, inaa mursilu naaqa, mursiluu, mursiluuna buu ahaayo, nuunkii lilidaafa baa loo jaray, waa inagii lahayn. Afartaaba mudaafka looma ogola. Mudaafun ilayhiga afartaa ka warrama. Afarta wuuna qaadan karaa, wuuna iska dayn karaa. Mudaafun ilayhiga wax loo diiday ma jiro. Ama almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigii, fa huwa mudaafun ilayhigu yukhaalifu, wuu khilaafaya, almudaafa, mudaafka, fii kulli daalika, afartaaba wuu ku khilaafi. Fayaqbalu tanwiina, tanwiinta wuu aqbali, wa nuuna, nuuntana wuu aqbali, labadeeda qaybood, ka musaniya ka jamaca, wa alna wuu aqbalaya. Mudaafun ilayhigu intaba wuu qaadanaya. Iminka ghulaamu Zaydin markaan idhaa, ghulaamu Zaydin, Zaydin muuna dee tanwiinba sidanin. Ghulaamu rajuli, arrajuli muuna ashii sidanin. Ghulaamu Zaydayni muuna nuunkii musanaha sidanin. Ghulaamu Zaydiina muuna nuunkii jamca mudakaru saalim sidanin. Mudaafun ilayhiga afartaba waa loo ogol yahay. Hadda ardayda qaar baa moodaa afartaasuu mudaafun ilayhigu sitaa in la leeyahay, oo hadday ka waayaan tanwiintii iyo ashii iyo nuunkii musani, nuunkii jamaca mey bay odhanayaan. Afartan wuuna qaadan karaa, waana laga dayn karaa weeyaan macnaheedu. Qasab maa inuu afartan xataa qaataa, laakiin mudaafka afartaa looma ogola. Axkaamulmudaafi, mudaafka axkaamtiisii. Idaa uriida, marka la doonayo, idaafatu smin, ismi in la idaafeeyo, ilaa aakhara, mid kale in loo idaafeeyo, xudifa, waa laga xadfi, maaka filmudaafi, mudaafka ku dhex sugan oo min nuuni, nuunti, lilicraaba, icraabka la xidhiidhsata ah. Wahiya iyadu nuunulmuhana, waa nuunka muhanaha, iyo waljamci, nuunka jamaca. Wakadaa kan waxaa lamid a nuunu maa kii nuunkiisa ulxiqa bihimaa la haleeshiiyey, kamaa yuxdafu, sida loo xadfayo, atanwiinu, tanwiintii. Caamilulmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga ka ku camalfalaya. Ikhtalafad, way iskhilaaftay, aaraa'ulculamaa'i, culimada aragtidoodii, fii caamililmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga caamilkiisiiba isku khilaaftay. Saddex qowl baa ku jira. Fadahaba Sibaweyhi, wuxuu ku tegey Sibaweyhi iyo waljumhuuru, jumhuurtu, ilaa ana caamilahu, caamilkiisu, huwa almudaafu, mudaafka inuu yahay, waa bidaliili itisaali damiir, damiirka la xidhiidhsigiisa, bihi, isaga uu la xidhiidhsanayo. Hulaamuka, damiirkaasi waa mutasilo, caamilkiisu buu la xidhiidhsadaa. Hulaamuka, ka'daasi kol hadday hulaam la xidhiidhsatay dee waan ogaanay. Wa huwa damiirku inamaa yatasilu, wuxuu la xidhiidhsadaa un bicaamilihi, caamilkiisa. Waliana almudaafa, mudaafku, yaqtadii, wuxuu dalbayaa, almudaafa ilayhi, mudaafun ilayhi buu dalbaya, wayadlubuhu u dalbaya, ka dalabilcaamili, caamilkuba siduu u dalbo, macmuulahu, macmuulkiisa. Wa qiila, waxaa la yidhi, huwa mudaafun ilayhiga majruurun, waa la jaray, bixarfin, xaraf baa lagu jaray, muqadarin, la qadarayo. Wa huwa laamu, waa laamka. Idaafadu waa bimacnaa laamkii la odhan jiray. Wa fi iyo wa min, saddexdaasaa kolba mid ahaan lasoo qadaraayo lagu jaraya. Aqsaamulmudaafi, mudaafka iyo walmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga qaybihooga. Yanqasimu, wuxuu u qaybsamay, almudaafu, mudaafku, ilaa amaaniyati aqsaamin. Mudaafku waa sideed qaybood.
Dee ismi daahira unbaa la idaafeey, damiirka lama idaafeeyo, ismu ishaaraha lama idaafeeyo, ismiga mawsuul lama idaafeeyo. Ismi mubhama iyo ismi damiiri toona mudaaf maaha, ismiga daahir oo qura mudaaf noqonaya. Yanqasimu wuxuu u qaybsamay almudaafu mudaafku ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood. Wahiya sideedda qaybood: alismu lmufrad, waa ismiga mufradka, almunsarifa munsarifka ah. Waa milu qawlika jaaa waxaa yimid daalibu cilmi, nin cilmi dalbaya. Daalibu waa mufrad munsarifa mudaafa, cilmina waa mudaafun ilayhi. Daalibu faacil buu icraaban yahay. Fakalimatu daalibin mudaafun weeyi, wahiya ismun mufradun, waa ismi mufrad oo munsarifa. Alismu lmufrad, ismiga mufradkee hayrulmunsarifi aan munsarifka ahayn. Waa milu qawlika, hadalkaaga oo kale: tasadaqtu, waan ku sadaqaystay, calaa afqari lmasaakiin, masaakiinta kii ugu baahnaa dushiisaan ku sadaqaystay. Afqari waa mudaaf, waana ismi mufrad oo malaayansarifa. Fakalimatu afqari mudaafun weeyi, wahiya ismun, waa ismi mufradun mufradoo hayru munsarifin aan munsarif ahayn, waa ismi mufradoon munsarif ahayn weeyi. Ka saddexaad waa jamcu taksiiri lmunsarif, jamcu tagsiirka munsarifka la odhanayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wacibaaduraxmaani, allaha raxmaankaa addoommadiisii, aladiina kuwaasi oo yamshuuna soconaya cala alardi dhulka dushiisa hownan si ta'aniya, waidaa khaatabahum markuu la hadlo aljaahiluun wax magaradkuna, qaaluu waxay ku odhanayaan salaaman. Fakalimatu cibaad oo fi laayati alkariima, aayadda sharafta leh, mudaafun waa mudaaf, wahiya iyadu jamcu tagsiiri, waa jamcu tagsiir almunsarifu munsarifa. Ka afraad waa jamcu tagsiir hayru lmunsarif, mudaafkii baa jamcu tagsiir hayru munsarifa noqonaya. Waa milu qowlika oo kale: zaaranii, waxay soo booqday, culamaa'ulbeledi, culimadii dalka ayaa soo booqatay. Fakalimatu culamaau mudaafun weeyi, wa huwa jamcu tagsiir, waa jamcu tagsiir hayru munsarifin aan tanwiin qaadanayn, maa laa yansarifa. Almuhana waa muhanihii ka shanaad. Waa milu qowlika: jaaa waxa yimid muhandisa albinaaya, dhiska labadoodii injineer, yowma alkhamiisi, maalintii khamiista. Muhandisa waa mudaafkii waana muhane, nuunkii idaafada loo jaray, muhandisaani bay ahayd. Fakalimatu muhandisa mudaafun weeyi, wa huwa muhanan. Alasmaau alkhamsa waa ka lixaad, asmaa lkhamsaha buu mudaafku noqon. Waa milu qowlika: haadaakani abuuka waa aabbaha, caduufan isagoo aad u naxariisanaya. Abuu waa mudaaf, kaafkaasina waa mudaafun ilayhi. Fakalimatu abuu mudaafun weeyi, wa huwa isagu ismun, waa ismi min alasmaai alkhamsa, asmaa lkhamsaha ka tirsan. Ka toddobaad waa jamcu lmudakar asaalim, jamca mudakaru saalim. Waa milu qowlika: ayad allaahu, ilaahay baa xoojiyey, rasuulahu, rasuulkiisa ayuu ilaahay xoojiyey, bimucjizaatin, mucjizooyin buu ku xoojiyey, cindamaa caanadahu, markay madaxadayg sameeyeen mushrikuu qurayshin, Quraysh mushrikiinteedii. Mushrikuudaasi waa mudaaf waana jamc mudakaru saalim, nuunkii jamc idaafada darteed baa loo jaray, mushrikuuna buu ahaa. Fakalimatu mushrikuun mudaafun weeyi, wahiya iyadu jamcu lmudakari saalimu, waana jamc mudakaru saalim. Ka sideedaad ee u dambeeya waa jamcu lmu'anath asaalim. Waa milu qowlika oo kale: ra'aytu, waxaan arkay, muqaatilaat aljeyshi, ciidanka diyaaradihiisii dagaalka, fi samaa'i, samada sare ayaan ku arkay. Fakalimatu muqaatilaat, kelmadda muqaatilaadihi, mudaafun waa mudaaf, wahiya iyadu jamcu lmu'anathi saalimu, jamc mu'anathu saalimna weeyaan. Mudaafku imisuu inoo noqday? Imise qaybood horta mudaafka imisuu noqday? Sideed. Bal mudaafun ilayhigana aan eegno, markaasaynu isku dhufanaynaa. Walow tirada natiijada soo baxaysa halkan waa yaro khalad bay u qoreenoo waanu sheego iyadoo 800 iyo meelaha ay 600 iyo qoreen, waan arki doonaa insha Allah. Wayakuunu wuxuu noqonayaa almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigu, daahiran, daahir buu noqon, wa damiiran, damiirna wuu noqon, wasman mubhaman, ismi mubhamana wuu noqon. Waa daahiran iyo damiiran iyo ismin mubhama. Haddaba daahirku imisuu ahaa kelidii? Damiirkuna imisuu noqonaya? 12. 12kii fii maxalli jarin baa mudaafun ilayhi noqonaya. Ismiga mubhamkiina imisuu ahaan jiray? 17. Intaa un isku gee. Fayatanawacu daahiru, daahirku wuxuu u noocnoocoobi ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood, kamaa mara, sidiina soo maray, aanifan, markii dhoweyd. Wayatanawacu damiiru, damiirku wuxuu u noocoobi ila 12 damiiran, 12 damiir waa kii fii maxalli jarin ahaan jiray, ila mudaafka majruurahe. Wayatanawacu lmubhamu, mubhamku wuxuu u noocoobi ila ismi ishaaratin iyo wasmin mawsuulin. Fayatanawacu wuxuu usii noocoobi ismulishaarati ilaa khamsati aqsaamin, wayatanawacu wuxuuna usii noocoobi ismulmawsuuli ila 12 kalimatan, 12 kelmadood. Faxaasilu aqsaami lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga haddaba qaybihiisa xaasilkoogu waa 25, 25. Waxaasilu icraabi lmudaafi, mudaafka icraabkiisuna waa alaaatun, saddex. Mudaafka saddex siyood baa la icraabaa. Wahiya ima an yakuuna inuu yahay marfuucan marfuuc, waima an yakuuna inuu yahay mansuuban mansuub, waima an yakuuna inuu yahay majruuran majruur. Mudaafku dee xasba mawqicii waynagii lahayn, marfuuc iyo mansuub iyo majruur unbuu noqon karaa. Fa jamiicu aqsaami lmudaafi, mudaafka qaybihiisa dhammaantood iyo walmudaafi ilayhi, 600 aqsaamin, waa 600 oo qaybood. 600 oo qaybood halkaas way ka yar badan tahay. Waxaad samaysaa Mudaafka imisaynu ka dhignay? Eeg, anaa ku tusaya. Mudaafku sideed buu ahaa. Soo mudaafka sideed kamaynaan dhigin? Mudaafun ilayhigana imisaynu ka dhignay? 25. Sow kamaynaan dhigin? Eeg, halkaa 25 kun inaga saxa, halkaasaa yara khalad inuu ku jira laga yaaba. Sideed ismi daahira ah iyo 12 damiira iyo 17 ismi mubhama ah, 37 weeye. Halkaasaa horta ayuu khata yari ku jiraa oo 37 bay noqonaysaa mudaafun ilayhiga markaan leenahay 25. Tiradani waxay ku salaysan tahay 25da. Kolkaa waxaa jira 37 weeyi mudaafun ilayhigu asal ahaan. Sideeddii waxaad ku dhufataa 37, 37 uun sideed oo mudaafun ilayhiga ah, sideedda mudaaf ku dhufo. 296 waxaad ku dhufataa icraabka. Maxaynu ka dhignay mudaafka icraabkiisa? Saddex. Waayo mudaafku waa ismi, ismigana icraabkiisu saddex un buu ahaa: inuu marfuuc yahay, inuu mansuub yahay, inuu majruur yahay. Saddex ku dhufo markaa intaa waa 888. 888 qaybood ayay horta culima noqonaysaa, 888. Halkaasay tirada ayaa khaladku ka yimid oo halkaas tumiada maaha, marka waa 888. Fahiya xaasilatun, waxay ka xasilaysaa min darbi aqsaami lmudaafi, mudaafka qaybihiisii athamaaniyati ee sideedda ahay oo fii 25 fii 37 lagu dhufto, alxaasilati ka soo baxday min aqsaami lmudaafi ilayhi oo lagu almadruub lagu sii dhufto welibana saddexda icraabood. Halkaas ayaynu kaga baxnay qaybihii uu lahaa mudaaf iyo mudaafun ilayhiba. Aqsaamul asmaa'i, asmaada marka qaybihayga aan eegno biictibaari lidaafa, asmaadii baynu xagga idaafada ayaynu qiimaynaynaa. Asmaadu marka xagga idaafada la eego, talow culima imisay u qaybsamaan? Alasmaa biictibaari lidaafa maxaa la odhan jiray? Waa cashara baa la odhan jiray ama halaaa, saddex, labadaa dariiqkaa doonto maad maraysaa. Alasmaau asmaadu biictibaari lidaafati imaa cashara wa ima halaaa. Halaaa baa rasmiya, casharayna noqonaysaa. Tanqasimu waxay u qaybsami alasmaau asmaadu biictibaari lidaafati, xagga idaafada marka la eego, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood. Wahiya saddexda qaybood waa maa qayb tajuusu ay bannaan tahay idaafatuhu in la idaafeeyo, wa huwa alghaalibu, isagaana haaliba lilasmaai, asmaada haalibu ah. Waa mid in mudaaf laga dhigaa ay bannaan tahay, in laga daayaana ay bannaan tahay. Maxaa ka mid a mid in laga dhiga iyo in laga daayo labaduba ay bannaan tahay? Maxaa ka mid a? Dee qalam baa ka mid a. Qalam, qalamu Muxamedin haddaan idhaa, qalamkii maanan mudaaf ka dhigin. Ishtaraytu qalaman qura haddaan idhaana, ishtaraytu qalaman maanan ka daynin. Ee waa mid ay bannaan tahay in la idaafeeyo in laga daayaa labaduba ay bannaan tahay. Waaba asmaadu siday u badan yihiin. Wa huwa alghaalibu lilasmaa, mithlu qawlika kitaabu Caliyin. Kitaabka hadda mudaaf baan ka dhigay, waanan ka dayn karaa oo caligan xadfi karaa oo lii kitaabun baan odhan karaa, lii kitaabun, kitaab baan leeyahay. Waa asmaadu saasay u badan tahay. Ka labaad waa maa tamtanicu, miday mamnuuc, maa yamtanicu ya bay ahayd labada meeloodbe, maa yamtanicu miduu mamnuuc noqonayo idaafatuhu, idaafayntiisu, miday mamnuuc tahay in mudaaf laga dhigaa. Mudaaf maba noqon karo asmaada qaarkood. Wahiyo damaa'iru, waa damiirada. Hadda mudaafun ilayhi ma aha, waa mudaafka hore. Damiirku weligii mudaaf ma noqdo. Waa asmaaul ishaarati iyo ismu ishaaraha. Ismu ishaaraha qaybihiisa kala duduwan weligood mudaaf ma noqdaan. Waa asmaaul istifhaami iyo asmaaul istifhaamka weligood mudaaf ma noqdaan. Wa hayru ayin, ayi hayrkeed oo min almawsuulaati, ismiga mawsuula. Ayu iyadu mudaaf bay noqon jirtay. Ayuhum waa kii sadrusilaha laga xadfa la odhan jiray. Ismiga mawsuul alladii iyo alladaani iyo allatii iyo mudaaf ma aha. Waa asmaau shardi, asmaau shardiga, waa asmaai shardi iyo waa asmaa'il istifhaam. Waxaasoo dhani suurtagal ma aha baa la leeyahay. Halkaa asmaaul istifhaamka inoo soo laba noqdaye, waa asmaai shardi un inoogu daa, waa asmaai shardi un inoogu daa. Haddii kale waa asmaa'il afcaal baan u jeednay, waa asmaa'il afcaal. Waxaa jira kuwaasi weligood mudaaf maaha baa la yidhaahdaa, weligoodba mudaaf ma noqon karaan. Damiir mudaafa keen haddii lagu yidhaha ha isku daalinin, hadda mudaafun ilayhi damiirku wuu noqdaa. Ismu ishaare mudaafa keen haddii lagu yidhaha ha isku daalinin, hadda mudaafun ilayhi wuu noqdaa. Ismulistifhaam mudaafihi ma jiro ayu mooyaane, ayudu iyadu way noqotaa iyadoo ismulistifhaama. Ismi mawsuul mudaafoon ayi ahayn isna ma jiro. Ismu shardi waa kuwii labada ficil jasminaya, iyaguna ma noqdaan. Asmaul afcaal kuwaasi ma noqdaan. Waa qaybtii labaad. Maa yalzamu miduu laazimayo, mid laazimaya alidaafata, idaafada. Ka saddexaadna idaafuu laazimi, waaba waajib in la idaafeeya. Sideed buu kani u qaybsami kelidii. Maa yalzamu lidaafatadaasaa sideed u qaybsami. Labada hore uun sideedda kani u qaybsamay isku gee, ugee, maxay isku noqonayaan? 10. Haddaba saddex bay asmaada u qaybsameen: miday mamnuuc tahay in la idaafeeyaaba oon weligii mudaaf noqonaynin, iyo miday waajib tahay in la idaafeeya oo weligiiba mudaaf ahaani, way iska soo horjeedaan.
Iyo mid jaa'izulamraynoo marna la idaafayni marna laga dayni. Ka ay waajibka tahay in la idaafeeyo kaasaa kelidii sideed usii qaybsamaya. Maa yalzamu mid laazimaya alidaafata in la idaafeeyo weligiiba mudaafa. Wayanqasimu wuxuu u qaybsamaya ilaa amaaniyati aqsaamin, sideed qaybood. Wahiya sideeddii qaybood waa tan. Maa mid tajibu ay waajibayso, yajibu idaafatu in la idaafeeya ay waajib tahay. Miday in la yajibu ya baan ka dhigaynaa. Maa yajibu idaafatu, idaafayntiisu miday waajib tahay. Maxaa laakiin loo idaafaynayaa? Ilaa mutlaqi ljumlati, jumlo mutlaqa loo idaafayn, jumle ficliye ah ama jumle ismiye ah, kii la doono ayaa loo idaafayn. Ma laga jari karaa mudaafun ilayhiga? Walaa yuqdacu, lama xadfayo, canha xaggeega lafdan, lafdi ahaan lagama, idaafada lama jarayo oo xaggeega lagama jarayo, waa mamnuuc in la jaraana. Wa huwa kaasi xayu waa ereyga xayu ah. Xayu horta weligeedba waa mudaaf, in la idaafeeya ayay waajibtay, ayay mudatay, laakiin mufrad looma idaafeeyo. Hadda muhane iyo jamac iyo mufradyadii waxaa looma idaafeeyo, jumli unbaa loo idaafeeya. Jumladaasi waa mutlaqo, ama ismiye ha noqoto ama ficliye ha noqoto, lamana xadfi karo mudaafun ilayhiga jumlada ah, oo xayu oo jumladii laga xadfay ma jirto. Mayla socotiin jumlada ka loo idaafeeyey? Ka labaad hadda eeg. Maa yajibu miduu waajibayo idaafatuhu, idaafayntiisu, ilaa mutlaqi ljumlati, jumlo mutlaqa loo idaafaynayo. Mid baa mutlaquljumlo loo idaafaynaya. Hadda ta'dan lafteeda khada weyn hamoodina, iyada lafteeda waa sax oo waa la isticmaali karaaye. Maa yajibu idaafatuhu ilaa mutlaqi ljumla, mutlaquljumla loo idaafayn, oo sawti xayuba mutlaquljumla loo idaafaynayay. Wayajuuzu, waxay ku kala duwan yihiin, wayajuuzu waxa bannaan alqatcu canhaa in laga jaro idaafada, in laga jaro lafdan, lafdi ahaan. Mudaafun ilayhigaa la xadfi karaya oo lafdi ahaan loo xadfaya, laakiin macna ahaan waa la niyoonaya. Wa huwa kaasina id weeyi. Ereyga id ihi af carabiga weligii waa mudaaf, laakiin looma idaafeeyo mufrad. Id muxamedin ma odhanaysid, id muxamedin ma odhanaysid. Maxaa id loo idaafeeyaa? Mutlaquljumlo. Jumladaasi ama waa ficliyo ama waa ismiyo, waana laga jari karaa oo mudaafun ilayhiga jumlada ah in la xadfaa way bannaan tahay, xayuse ma bannaanayn. Halkaasay ku kala duwan id iyo xayu. Xayu ma bannaana in la qadciyo la jaro mudaafun ilayhiga, idna way bannaan tahay. Ka saddexaad, maa yajibu idaafatu mid waajibaya idaafayntiisu ila aljumlati alficliya, jumle ficliye ahun in loo idaafeeyo ayaa waajibaya. Ismiyadii baa meesha ka baxday. Wa huwa kaasi idaa waa lafdiga idaa ah. Waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumali lafcaali kahun ida ctalaa buu Maxamed ibnu Maalik leeyahay. Maa yajibu miduu waajibaya idaafatu in loo idaafeeyo ila aljumlati alficliya. Wa huwa isagu idaa waa lafdiga idaa ah iyo walama alxiiniya, lamaada xiiniyada ah. Lamaada waa laysku haystaa inay ismi tahay inay xaraf tahaye, cinda man jacalahaa, cidda ka dhigaysa isman ismiga. Kii saddexaad ma iga haysiin culima? Saddexdaa maxaa loo idaafeeyey? Saddexdaba jumla loo idaafeeyey. Mid kastiba ka kale wuxuu kaga duwan yahay, soo maynaan arkaynin? Mid kastiba ka kale wuxuu kaga duwan yahay waynu arkaynin. Mufradada toddobada soo hadhay waa mufradadii, mufrad in loo idaafeeyo. Sideeddii saddex baynu ka jarnay, misaa soo hadhay? Shan. Shanta soo hadhay waa mufradyadii. Ka afraad bal hadda eeg. Maa tajibu mid ay waajibayso idaafatu idaafayntiisa ilaa mutlaqilmufradi, mufrad mutlaqa loo idaafeeyo. Mutlaqulmufrad baa loo idaafayni. Mutlaqulmufradkan xataa damiirkii baa soo gelaya, oo halkan marka la joogo mufradkan ilaa macal damiirkii baa iskaga jira. Damiir baa loo idaafayni, musanaa loo idaafayni, jamac baa loo idaafayni. Waa mutlaqulmufrad. Walaa yuqdacu, lagamana jaro, canhaa xaggeega idaafada lagama jaro oo mudaafun ilayhiga lama xadfi karo. Wa huwa kilaa wa kiltaa, kilaa iyo kiltaa weeyi, iyo wa cindo, lafdiga cinda ah. Kolkaa kilaahumaa baan odhanaynaa ama kila rajulayni baynu odhanaynaa. Labadii qayboodba ismi daahira iyo ismi damiira labadii darba way ka cabaysaayo. Mutlaqulmufrad baynu kilaa iyo kiltaa iyo cindo aynu u idaafaynay, lamana xadfi karayo. Maa tajibu miday waajibaysa idaafatu in la idaafeeyo ilaa mutlaqilmufradi, mufrad mutlaqa loo idaafeeyo. Wayajuusu uuna bannaan yahay qaطcuhaa in laga jaro lafdan, lafdi ahaan waa laga jari karaa. Wa huwa hayru wa maca iyo waljihaatu jihooyinka iyo wa kullu lafdiga kullu ah idaa lam takun markayna ahayn tawkiidan tawkiid walaa nactan iyo nacti toona, kullu oo tawkiid iyo nacti toona aan ahayn, mutlaqulmufrad baa loo idaafeeyaa. Oo hayru ka waad odhan xagga damiirada, hayra muxamedinna waad odhan xagga daahirka. Waa mutlaqulmufrad, damiir kuma qaydna, daahirna kuma qaydna. Mutlaqulmufrad saasaa loo jeedaa. Kolka waxa weeye mutlaqulmufrad baa loo idaafay, laakiin waa laga jari karaa oo hayr iyo jihooyinka qablu iyo bacdu iyo waa kii laga jari jiray. Waa kii imisaad?
Eeg, xagga mufradka markaan joogno waa kii labaad, xagga maa tajibu idaafatuhu markaan joognana waa kii shanaad. Maa tajibu miday waajibaysa idaafatu in loo idaafeeyo ila almufradi daahir. Eeg, mutlaqulmufradkii maaha isagu, daahir buu ku qaydan yahay. Ila almufradi daahiri, mufrad daahira. Wahuwa kaasi uluu iyo wa ulaatu iyo waduu iyo wa kullun wey, idaa kaanat nactan, markay kullidu nacti tahay. Uluudii ululcilmi unbaad odhan, laakiin uluuhu ma odhanaysid. Uluuhu damiirkii baa mamnuuca, daahir qura ayaa loo idaafaynaya. Maa tajibu miday waajibaysa idaafatu in la idaafeeyo ilaa mutlaqi damiiri, mutlaqu damiir baa kana loo idaafaynaya, laakiin daahirkii baa ka baxay. Ka waxdaka oo kale wey. Waxdakada waa mutlaqu damiiro, ama mutlaqu damiirka waxaa looga jeedaa mukhaatab ha noqdo sida waxdaka, ama mutakalim ha noqdo sida waxdii, ama ghaa'ib ha noqdo sida waxdahu. Waa mutlaqu damiir, laakiin daahirka waa ka mamnuuc. Waxda caliyin ma jirto oo ismi daahira looma idaafeeyo. Wa kullin oo kaleba weeye alwaaqicati dhacday fi tawkiidi, kullida tawkiidka dhacdayna damiirun baa loo idaafeeya. Jaa alqawmu kulluhum baynu odhan jirnay. Jaa alqawmu kulluhum, jaa alqawmu qoomkii way yimaadeen, kulluhum gebi ahaan, laakiin jaa alqawmu kullu muxamedin ma odhanaysid, daahirka waa ka mamnuuc. Ugu dambayn, maa tajibu miday waajibayso idaafatu in la idaafeeyo ilaa khusuusi damiiri lmukhaaabi, damiirulmukhaaab qura mid loo idaafeeya inay waajibto. Ka labayka iyo wanaxwihi weeyaan. Labaykada markaad leedahay labayka ku ajiibay, ajiibid ajiibid ka dambaysa, ereygan labayka ah damiirun baa loo idaafeeyaa, damiirkaasina waa mukhaatabuun. Ma odhan karaysid labayhu, labayhu ha haa'iba uma idaafaynaysid. Ma odhan karaysid labey, labeya, yadaa mutakalimka uma labayka kaafka unbaa loo idaafaynaya. Sidee tobankiiba ma iga haysiin culimo? Kii mumtanica u ahaa in la idaafeeyo waan horreysiinay, kii uu yajuuzu ahaa alidaafa wa tarkuhaana waan ku xijisiinay, kii maa yalzamu lidaafata aynu nidhi sideed baan u qaybinay. Saddex ka midihii jumlay laazimeen, shan ka midihina mufrad bay laazimeen, saddex jumlay laazimeen, laba jumle ficliye bay laazimeen, jumla mutlaquljumlay laazimeen oo loo idaafeeyey. Waxay ku kala duwanaadeen in la xadfi karayo inaan la xadfi karaynin. Midina jumle ficliye ah buu u gaar noqday. Shanta mufradka markaan u nimaadno, midi mutlaqulmufrad buu qaatay, midina khusuusu daahir buu qaatay, midi mutlaqulmufrad buu qaatay, midina mutlaqu damiir buu qaatay. Inaan mutlaqulmufrad nidhaa, laba mutlaqulmufrad bay qaateen. Mutlaqulmufradkii baa midna laga jari karaya, midna aan laga jari karayn. Laba mutlaqulmufrad bay qaateen, midna mutlaqu damiir buu qaatay, midna mutlaqu khusuusu daahir buu qaatay, midna khusuusu damiir almukhaatab buu qaatay. Intaasay inoogu dhammaatay. Horta mudaafka ma la xadfi karaa mise lama xadfi karo? Mudaafun ilayhiga se ma la xadfi karaa mise lama xadfi karo? Wax ma soo kala dhex geli karaan oo wax ma la kala dhex geliyaa mise lama ogolo in wax la kala dhex geliyo? Taasaan ka hadlaynaa. Xadfulmudaafi, mudaafka xadafkiisii waa in mudaafka la xadfayo. Yajuusu waxa bannaan xadfulmudaafi, mudaafka xadafkiisa ayaa bannaan. Liqiyaami qariinatin, qariino qumideed baa loo xadfi, tadullu calayhi kutusaysa. Haddii qariino la helo waa la xadfi. Wa yuqaamu waxaa la dhigi almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigana muqaamahu meeshiisa, mudaafun ilayhigaa halkiisii iman inta mudaafka la iska xadfo. Fa yucrabu waxaa la icraabi mudaafun ilayhiga biicraabihi, mudaafka icraabkiisii. Ka qowlihi tacaala oo kaleba weeyi: wa ushribuu waxa la waraabiyey yuhuudda fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda waxa la waraabiyey alcijla dibi. Oo dibiga inta la qaada ma qalbigoogaa la dhex gelin karaa? Alcijla dibi baa la waraabiyey, waa jacaylkii dibiga, jacayl baa meesha ku jira. Alcijla xubalcijli buu ahaayo, xubbiga mudaafka ah baa la xadfay, mudaafun ilayhii alcijli ahaa baa mafcuul iska noqday markaa, ay xub alcijli. Yuxdafu waa la xadfayaa almudaafu mudaafkii. Halka qodobkaa hore waxa weye mudaafka inta la xadfo in mudaafun ilayhigu halkii icraabkii mudaafka uu qaadanayo, oo mudaafun ilayhigu hadda majruurkii ma ahaanayo, majruurnimadii buu iska daynayo, mudaafka xilkiisii buu la wareegi. Wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Iyo in inta mudaafka la xadfo mudaafun ilayhigu uu majruurkii un iska ahaado, labaduba way jiraan. Waa tan markuu mudaafun ilayhigu majruurkii un ahaanayo. Yuxdafu waa la xadfi almudaafu mudaafka, wayabqaa baaqi buu ku ahaani almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigu majruuran kii oo la jiray, kamaa kaana siduu ahaa cinda dikri lmudaafi, mudaafku markuu sheegnaa agteeda siduu ahaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna almaxduufu ka la xadfayaa inuu yahay mudaafka ihi macduufan mid la cadfayo, mumaailan mid lamida limaaka calayhi dushiisa qad cudifa lagu soo cadfay. Waxa eeg, macduufan waxa lagu soo cadfay ka la xadfay, mumaailan mid lamida limaa calayhi qad cudifa, isaga kii lagu cadfay ku lamida. Bal haddaan eegno ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye.
Kula mri'in taxsibiina imra'an wanaarin tawaqadu bileyli naar. Akula mri'in qof kaste, taxsabiina ma waxaad u malayn, imra'an qof inuu yahay, wa naarin naar kaste oo tawaqadu shidmaysa bileyli habeenkana ma naaran baad u malayn. Wa naarin, wa kula naarin weey, wa kula naarin, kulla baa la xadfay. Naarintii maxaa loo daayey markii kulladii la xadfay? Majruurnimadii baa loo daayey. Wa kula naarin sababta loogu daayey mudaaf ilayga waxa weeye ka la xadfayo ayaa shardigii yeeshay, an yakuuna almaxduufu macduufan baynu nidhi. Kula naarin kullada halkaa ka xadfani waa macduuf, waxaana lagu cadfay mumaailan mid lamida ayaa lagu cadfay. Mumaailan weeyi, welibana macduufan weeyi oo mumaailan ah. Muxuu mumaail u yuhu lamid yahay ama lagu cadfayaa? Limaa calayhi qad cudifa, ka lagu cadfay. Kolkaa kulladan la xadfay waana macduuf, waxayna mumaail u tahay macduufu calayhigeega. Oo mee macduufu calayhigii? Akula mri'inta xagga hore taalla ayaa macduufu calayhigiiya. Kolkaa ka xadfani waana macduuf, mumaailna weeyaan, kaa hore lagu cadfayu mumaail u yahay. Kol haddii labadaa shardi la helo, inuu kala xadfayaa macduuf noqdo, mumaailna uu noqdo macduufu calayhigiisa, mudaafka marka la xadfo mudaafun ilayhigu xilkiisii la wareegi maayo, jirkiibuu baaqi ku noqon. Akula mri'in qof kaste, taxsabiina ma waxaad u malayn, imra'an qof baad u malayn, wa naarin naar kaste ma waxaad u malayn oo tawaqadu ololaysa bileyli habeenkana naaran dab baad u malayn. Wa taqdiiru waxa weeye wa kula naarin. Faxudifad waxaa la xadfay kelimatu kullin baa la xadfay. Xudifad ta yar baa halkaa xudifad ku jirta. Faxudifad waxaa la xadfay kelimatu kullin, wa baqiya waxaa soo hadhay almudaafu ilayhi majruuran isagoo la jarayo. Halkaa mudaafkoo la xadfayo laba suuro uu leeyahay baynu kaga baxnay, laba xukun oo qaadanayaynu ka baxnay. Marka mudaafka la xadfo, mudaafun ilayhigu inuu icraabkiisii yimaado iyo in icraabkiisii laga daayo oo jarkiisii uu laazimo, oo laba shardi laga rabo. Talow mudaafun ilayhiga isaga ma la xadfaa? Jawaabtu waa nacam. Waa xadfulmudaaf ilayhi, yuxdaf xadfulmudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiga xadafkiisii. Yuxdafu waa la xadfayaa almudaafu ilayhi, wayabqa waxaana soo hadhay almudaafu mudaafkii ka xaalihi sidiisii hore ayuu ku soo hadhay. Mudaafun ilayhiga waa la xadfi, mudaafkii baana sidiisii hore ku soo hadhay. Low kaana mudaafan, mudaaf hadduu ahaan lahaa. Fayuxdafu waa la xadfayaa tanwiinuhu, tanwiintii mudaafka ayaa la xadfi, mudaafka tanwiinta laga xadfo. Wadaalika kaasi kasi eeg, kolka mudaafun ilayhiga la xadfo, mudaafkii sidii wuxuu mudaaf yahay unbaa loola dhaqmi, oo tanwiintii looma ogola, oo ashii looma ogola, oo nuunkii musaniikii jamca looma ogola. Hadda mudaaf ilayhigii wuu xadfan yahay, haddana waa la niyeysan yihiin mudaaf ilayhiga. Yuxdafu waa la xadfi almudaafu ilayhi, wayabqa waxa soo hadhaya almudaafu mudaafkii ka xaalihi sidiisii horu ku soo hadhi. Low kaana hadduu ahaan uu ahaa mudaafan, mudaaf hadduu ahaan lahaa suu ahaan lahaayoo kale. Fayuxdafu waa la xadfi tanwiinuhu tanwiintiisa. Wadaalika kaasi kaiirun waa fara badan yahay. Idaa cudifa marka lagu cadfo cala almudaafi mudaafka ismun ismi mudaafun loo idaafeeyey ilaa mili lmaxduufi ka la xadfay ku lamida marka lagu cadfo, oo min alismi alawal laga xadfay, ka qowlihim oo kaleba wey: qataca allaahu allaha gooyo yadda wa rijla man qaalaha. Ereygaa yadda a tanwiinin weyno, tanwiinin mayno, ilan waa mudaafe. Yadda lama tanwiininayo, ilan waa mudaafe. Yaddadaasi waxaa laga xadfay yadda man qaalahaa, rijlana waxaa loo idaafeeyey wa rijla man qaalahaa. Shardigii mudaafun ilayhiga lagu xadfayey ee mudaafkana tanwiinta loogu diidayna wuu yaalaayo. Yadadan mudaafka marka mudaafun ilayhiga laga xadfayo waxaa la shardiyaa in yadada lagu soo cadfo erey. Yadada maan erey lagu soo cadfin. Qataca allaahu yadda wa rijla. Rijla halkay ku cadfan tahay? Yadada. Rijligan macduufkaana waa in loo idaafeeyo yadada kaka xadfan laftiisii ku lamida. Rijle maxaa loo idaafeeyey? Man qaalaha. Yadadana yaa ka xadfan? Dee man qaalahaa unbaa ka xadfan. Xilligaasoo kale mudaafun ilayhiga waa la xadfaa, mudaafkuna sidii markuu mudaafun ilayhigu joogay siduu ahaan jiray oo kale unbuu kusoo baaqi noqonaya. Walow mas'aladani ay khilaafi tahay oo ragga qaarkood ay leeyihiin yadada mudaafun ilayhigeegu waa man qaalahaada, laakiin rijliga ayay ka xadfan tahay, oo rijliga muqxamo asalku wuxuu ahaa yadda man qaalaha wa rijla man qaalaha. Rijliga ayaa laga xadfay man qaalahaadeedii, markaasay noqotay qataca allaahu yadda man qaalaha wa rijla, qataca allaahu yadda man qaalaha wa rijla. Markaasaa rijladii lasoo qaaday oo muqxamo laga dhigay bayna almudaafi walmudaafun ilayhi. Markaasaa la yidhi qataca allaahu yadda wa rijla man qaalaha. Man qaalahaada yadda hore ayaa iskale bay qolo qaabtaan, qolana waxay qabtaan may ee rijlada ayaa iskale. Oo masale khilaafiya, xagga fasalka inoogu iman baa laga yaabaa. Mudaafkii mudaafun ilayhiga in la kala faslin karo inaan ku soo celinno masaladaa way dhici kartaa, ilan dhinac kalean ka eegaynaaye. Yuxdafu waa la xadfi almudaafu ilayhi mudaafun ilayhigii.
Wayabqa waxa baaqi noqon almudaafu mudaafkii ka xaalihi sidiisii low kaana hadduu ahaan lahaa mudaafan buu kusoo baaqi noqon. Fayuxdafu waa laga xadfi tanwiinuhu tanwiintiisa. Wadaalika kaasi kaiirun waa fara badan yahay idaa cutifa marka lagu cadfo cala almudaafi mudaafka ismun baa lagu cadfay ismiga oo mudaafun loo idaafeeyey ilaa mili lmaxduufi ka laga xadfay ku lamida min alismi alawali ismiga hore. Ismiga hore inuu wax ka xadfan yahay baan hadda tilmaanay. Ka qowlihim oo kaleba wey qadaca allaahu allaha gooyo yadda wa rijla man qaalaha, ninka sidaa yidhi gacanta iyo lugahaba ilahay haka gooyo. Ataqdiir waxa weye qadaca allaahu yadda man qaalaha wa rijla man qaalaha. Talow mudaafka iyo mudaafun ilayhiga ma la kala faslin karaa? Ma bannaan tahay mudaaf iyo mudaafun ilayhi in la kala fasliyo? Alfaslu waa kala faslin bayna almudaafi mudaafka iyo walmudaafi ilayhi mudaafun ilayhiga la kala faslinayo. Laa yajuusu ma bannaana alfaslu in la kala fasliyo baynahumaa labadaa dhexdooda ilaa an yakuuna almudaafu inuu mudaafku yahay shabiihan mid shabahay bilficli ficilka mid shabahay ismigii faacil iyo masderkii iyo wa huwa isaguna almasderu waa masderka iyo wasmulfaacili. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna alfaasilu ka wax faslinayaana inuu yahay macmuulan macmuul inuu u yahay lilmudaafi mudaafka ka wax kala faslinaya mudaafka iyo mudaafun ilayhga kala dhex galayaana macmuul mudaafka ha u ahaado. Sawaa'an waxaa isku mid a akaana inuu yahay mafcuulan bihi, mafcuulan bihi buu u yahay, am darfan ama daraf buu u yahay, aw jaaran wamajruuran ama jaar iyo majruur buu u yahay. Waa milu qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisoo kale wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum, qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Wakadalika saasoo kale, wakadalika saasoo kale, wakadalika saasoo kale ayuu zayana ugu qurxiyey likaiirin wax fara badan oo min almushrikiina gaalada ah qatla awlaadahum. Sow awlaadihim ma ahayn oo mudaaf ilayhi ma ahayn. Qiradan u jeednaa waa qiradii Ibnu Caamir. Ibnu Caamir baan doonaynaa. Waamaa Dimishqu Shaami daaru Ibnu Caamirin fatilka bicabdillaahi daabad muxallalan uu Shaatibigu lahaa. Ibnu Caamir qiradiisu waxay leedahay qatla awlaadahum shurakaa'ihim, shurakadaa godan majruur baa laga dhigaya. Ibnu Caamirka wuxuu akhriyaa qatla awlaadahum shurakaa'ihim, shurakaa'ihim waa majruur, awlaadana waxaa laga dhigaya mansuub. Haddaba qatladani waa masder waana mudaaf. Waxaa loo idaafeeyey shurakaa'ihimta dambe ee majruurka ah. Waxaa mudaafkii oo qatli ah iyo shurakaa'ihim lagu kala fasliyey mafcuulkii oo awlaadahum ah. Wakadalika saas oo kale ayuu zayana ugu qurxiyey likaiirin wax fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ah qatla awlaadahum caruurtooda laynta la laynayo shurakaa'ihim shurakadoodu ay laynayso. Shurakadana mudaafun ilayhi faacilna ah. Waa fii qiraa'ati Ibni Caamirin, Ibnu Caamir qiradiisii binasbi awlaada, awlaada nasbaheega akhriyayey, wa jari shurakaa iyo shurakada jarkeega. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisa fusila fiihi la kala fasliyey bayna almudaafi walmudaafun ilayhi bidarfin lagu kala fasliyey, darafka oo nasabahu uu nasbiyey almudaafu mudaafka alladii mudaafka huwa isagu masdaruna maa xukiya waa ka laga xikaayooday can bacdi man dadka qaarkood yuuthaqu lagu kalsoon yahay bicarabiyati carabinimadiisa, dad carabinimadooda lagu kalsoon yahay baa yidhi tarku yowma nafsika wa hawaaha sacyun lahaa fii radaaha. Hadalkaasay yidhahdeen tarku nafsika naftaada ka tegiddeeda yowman maalin aad ka tagto wa hawaahaa iyo hawadeeda, naftaada iyo hawadeeda inaad maalin ka tagtaa sacyun waa u carar lahaa iyada loola cararayo fii radaaha halkay ku halaagsamaysay dhexdeeda, halaagii baad loo socdaa. Tarkigani waa masderkii waa mudaaf, nafsikaduna waa mudaafun ilayhigii. Daraf haddaba tarkigu ku camal falayo ayaa mudaafkii mudaafun ilayhigii lagu kala fasliyey oo tarku yowman baa linafsika waa tarku nafsika naftaada ka tegiddeeda yowman aad ka tagtid. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisa fusila lagu kala fasliyey bishibhi darfi darafka wax shabahay oo jaar iyo majruura waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam nabiga qowlkiisii hal antum idinku taarikuu lii ma iga tegaysiin saaxibii saaxiibkaygii, hal antum taarikuu saaxibii, taarikuu saaxibii saaxiibkay ma iga tegaysiin lii aniga. Taariku waa mudaaf jamac mudakaru saalim bay ahaydoo waa nuunkiiba lilidaafa baa loo jaray. Saaxibiina waa mudaafun ilayhi, mudaafkii mudaafun ilayhiga waxaa lagu kala fasliyey jaar iyo majruurka lii baa lagu kala fasliyey. Almudaaf ilaa yaai lmutakalim axkaam u gaar ah ayaa jirta. Almudaaf ilaa yaai lmutakalim cunwaanka la yidhaah kolka axkaamta u gaarka ah aawadii ayaan cunwaan gaara isaga uga dhignay almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Sidaa darteed baynu isku nidhi cunwaan madax bannaan ha noqdo oo axkaamtiisa lagu lafaguro ama lagu qaadaa dhigo oo baabkani uu yeelanayaa waa inuu jiraa. Almudaafu ka loo idaafaynayo ilaa yaai lmutakalimi yaau lmutakalim. Falilmudaafi mudaafka waxaa u sugnaaday ilaa yaai lmutakalimi yaaulmutakalimka loo idaafaynayo axkaamun axkaam ayaa u sugnaatay Axkaamta oo takhusuhu isaga ku khaas ah. Walihaadaa kan darteed bawaba way baabaysteen annuxaatu, nuxaadda ayaa u baabaystay ilayhi xaggiisa baaban baab mustaqilan mustaqiloo madax bannaan, baab gaaraaba laga dhigaaba. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaana axkaamihi, axkaamtiisa caddaynteedii qaado. In kaana almudaafu, mudaafku hadduu yahay mufradan mufrad saxiixalaakhiri saxiixulaakhira, mufrad saxiixulaakhira, ow jamca taksiirin jamcu taksiir saxiixalaakhiri saxiixalaakhira, ow jamca mu'anathin saaliman ama jamc mu'anathu saalim, ow muctalan ama muctal jaariyan ku dureersaday majro saxiixi halka saxiixu uu maro, waa afar jeer. Wajaba waxaa waajibaya kasru aakhirihi, aakhirkiisa in la kasriyo. Aakhirkiisa afar jeer baa ayuu waajib tahay in la kasriyaa, ama marfuuc ha noqdo ama mansuub ha noqdo ama majruur ha noqdo, afar jeer baa aakhirka la kasrinaya. Wajaba kasru aakhirihi. Ya-dana maxaa la xarakayn? Ya-da mudaafun ilayhiga ah. Wa ama alyaau ya-da fayajuuzu fiihaa waxaa ku bannaan khamsatu awjuhin, shan weji. Wahiya shanta weji asukuunu waa in la reebo, waa milu qowlika kitaabii, aqlaamii, dalwi. Alfatxu in la fadxiyo, milu qowlika kitaabiya, aqlaamiya, dalwiya. Yajuuzu waxaa kaloo bannaan xadfulyaai, ya-da in la xadfo iktifaankii oo lagu kaaftoomayo bikasri aakhiri lmudaafi, mudaafka aakhirkiisa kasrintiisa, waa milu qowlika kitaabi, aqlaami. Yajuuzu waxaa bannaan qalbu yaa lmutakalimi, yaa lmutakalimka in loo bedelo alifan alif bacda fatxi aakhiri lmudaaf, mudaafka aakhirkiisa intii la fadxiyey dabadii, waa milu qowlika kitaabaa. Kitaabaa aad tidhi. Halkaa waxaan kaga baxnay shantii wejiga ku bannaanaa baan kaga baxnay. Haddaba eeg, waxaa loo kala qaadaa marka laga hadlayo almudaaf ilaa yaai lmutakalim afar jeer oo mudaafka aakhirkiisa la kasrinayo, waajibna loo kasrinayo, yaaulmutakalimkana shan xaraka ay ku bannaan tahay. Kaasi waa qodob. Afar jeer waa markuu mudaafku mufrad saxiixulaakhir yahay, sida kitaabii. Kitaabii ee kitaabiidan hadduu marfuuc yahay, ba'daa kitaab ba'daa waa la kasrinayaa uun, kitaabii mufiidun un baad odhan. Hadduu mansuub yahay waa la kasrinayaa uun, ishtaraytu waxaad odhanaysaa un hal ra'ayta kitaabii. Kitaabii kitaabka. Hadduu majruur yahay waa saasoo kaluun, qara'tu ma fii kitaabii, ma fii kitaabii. Ee kitaabkan mufradka saxiixulaakhirka ah, jamcu tagsiirka saxiixulaakhirki waa la mid. Kutubii, kutubii iyagana sidaasoo kalunba aakhirkana loo kasrin, ya-dana ay ugu bannaan tahay. Jamaca mu'anathu saalim isagana waa saasoo kale. Muctalka jaariyan majra saxiix, waxaa jira shay muctala oon la iclaalinin, muctalka aan la iclaalinin waa hadyun ama dalwun oo kale. Dalwun isagoo muctalulaakhira ayaa haddana sida saxiixa loola dhaqmaa. Dalwun iyo hadyun iyo kuwaasaa saxiixa. Afartaa jeer hadduu yahay mufrad saxiixulaakhira ama jamcu tagsiir saxiixulaakhira ama jamc mu'anathu saalim ama muctalulaakhir jaarin majra saxiixa, afartaa jeer afarta ya-dooda shan xarakaa ku bannaan, iyagana in aakhirkooga la kasriyaa waa waajib. Haddaba imisay noqonaysaa? Afar dee ku dhufo afar, shan ku dhufo, mid kasta shan baa ku bannaan yadiisa ilayne. 20 suuro ayaa ya-daa inoogu bannaan. Aynu eegna haddaba. In kaana hadduu yahay almudaafu ka la idaafaynaya mufradan mufrad saxiixalaakhiri saxiixulaakhira, ow amase jamca tagsiirin jamcu tagsiir saxiixalaakhiri saxiixulaakhira, ow amase jamca mu'anathin saaliman jamc mu'anathu saalim, ow amase muctalan muctal jaariyan ku dureersanaya majro saxiixi saxiixu siduu u dureersado oo kale, wajaba waxa waajibaya kasru aakhirihi, aakhirkiisa in la kasriyo. Wa ama alyaau ya-da mudaafun ilayhiga ah fayajuuzu fiiha waxaa ku bannaan khamsatu awjuhin, shan weji. Wahiya shanta weji asukuunu waa in la reebo, milu qowlika kitaabii, aqlaamii, dalwi. Jamcii muanathu saalim un baynaan tusaalin. Kitaabii waa mufrad saxiixulaakhira, aqlaami waa jamcu taksiir saxiixulaakhira, dalwi waa muctal jaarin majra saxiixa. Alfatxu in la fadxiyaana way bannaan tahay, milu qowlika kitaabiya, aqlaamiya, dalwiya. Yajuuzu waxaa kaloo bannaan xadfulyaa ya-da in la xadfo iktifaankii oo lagu maarmay bikasri aakhiri lmudaafi, mudaafka aakhirkiisa oo la kasrinayo, milu qowlika kitaabi, aqlaami, dalwi. Yajuuzu waxaa bannaan qalbu yaa ilmutakalimi, yaa lmutakalimka in loo qalbiyo alifan alif bacda fatxi aakhiri lmudaafi, mudaafka aakhirkiisa fatxaha la fadxiyey dabadii, waa milu qowlika kitaaba. Yajuuzu waxaa bannaan xadful alifi, alifta in la jaro iktifaankii oo lagu maarmayo bilfatxati, fatxaha allatii fatxaha qablaha ka horeeya, milu qowlika kitaaba. Shantaasaa inoogu bannaan. Kolka isagana shantaa aynu qaadanay xarako kasraa un baynu keennay, walow la yidhaah laba jeer fatxa iman karta.
Marka alifka yada alif loo bedelayo iyo marka alifka la xadfayo fatxaha lagu maarmayo. Walaa takhtasu khaaskuma aha haadihi alaaatu saddexdan alakhiiratu ugu dambaysaa binidaa'i nidaha khaaskuma. Saddexdan dambe ragga qaar baa nidaha ku khaas yeelay. Khilaafan waan khilaafaynaa limaa dakarahu ibnu Maalikin, Maxamed ibnu Maalik siduu ku sheegay fii tasiili kitaabka tasiilka ah. Tasiilka saddexdani inay nidaha ku khaas yihiin buu sheegay, laakiin waan khilaafaynaa. Ilaa annahaa iyadu takhtasu waxay ku khaas tahay bilidaafati almacnawiya, idaafada macnawiyada ah un weeyaane idaafada lafdiyada ama gasho. Wa ama alidaafatu lafdiya, idaafada lafdiyada ah, wa ama alidaafatu idaafada allafdiyatu ee lafdiyada ah, falaa xadfa xadaf fiihaa dhexdeeda ma aha. Fiihaadaa soo hormaray, fiihaada maad arkaysiin, fiihaadu falaa xadfa fiihaa wey, falaa xadfa xadaf fiihaa dhexdeeda ma aha. Walaa qalba qalbina dee fiihaa iyaduna dhexdeeda ma aha, liannahaa iyadu fii niyati linfisaal, infisaal niyadii bayba qabtaaba. Falam takun ilyaau ya'dani ma aha ka juz'ilkelimati, kelmadda juskeedoo kaleba ma aha. Halkaa imisaynu kaga baxnay 20 suuro culima sow kama inaan soo bixin. Halkanna waxaan doonaynaa inaan haddana ku sheegno mudaafku hadduu ismi maqsuuro yahay ama uu ismi manquusaba yahay, waa maqsuur iyo manquus. Maqsuurka sow lama garanayo ismigii alifka ku dhammaan jiray, manquuskana sow lama garanayo ismigii ya'da ku dhammaan jiray. Maqsuur iyo manquus icraabkoogii saddexda ahaa ku dar, ku dhufo labadaa saddex icraabood hadda ku dhufo. Lixdaa marka yaa-ulmutakalim loo idaafeeyo maxaa laga yeelaya oo xukun ahaan sidee bay qaadanayaan? Cafwan, welibana musanahana inoogu dar, musanahana inoogu dar culimo. Waa maqsuurka iyo manquuska iyo musanaha saddexdaaba isku keen raaci, saddexdaa saddex icraabood ku dhufo. Sagaalkaa maxaa talow marka yaa-ulmutakalim loo idaafeeyo warkoogu sidee buu noqonayaa? Jamac mudakaru saalim dib baan isaga u yar dhiganaynaa oo xaalatu rafcihiisii iyo waxbaan yar kala qaadqaadaynaa, walow aan musanaha laftiisaba xagga xaalatu rafcihiisa iyo maqsuurka iyo waxa aan keenayno. Waanan heli karnaa inaan intaba isku wada qabanno oo nidhaahno maqsuurka iyo manquuska iyo musanaha iyo jamaca mudakaru saalim. Soo markii hore afar kama inaan hadlin, haddana afartaana gaar inoogu dhiga oo afartana saddex icraabood ku dhufo, afar saddex ku dhufo. 12-kaa marka yaa-ulmutakalim loo idaafeeyo xukunkoogu siduu noqonayo. Waxay culimmadu tilmaameen markay mas'aladan ka hadlayeen, manquusku ya buu sidan jiray, sow ya ma sidanin. Yaa-ulmutakalimka iyo ya-daa in la isku idqaamaa waa waajib. Kolkaa manquuska aakhirkiisa waa la reebayaa, yaa-ulmutakalimkana waa la fadxinayaa. Qaadi maxaad odhan? Qaadi, qaadigaygii markaad leedahay, jaaa qaadiya. Kolkaa waxa weeye ama marfuuc ha ahaado ama mansuub ha ahaado ama majruur ha ahaadee, manquuska saddexdiisa weji aakhirkiisa waa la reebi, ya-dana waa labada yo-ood baa la isku idqaami, yaa-ulmutakalimkana waa la fadxin. Jaaa qaadiya, ra'aytu qaadiya, marartu biqaadiya. Saddexdaasi may naga baxeen 12-kii? Saddexdaasi way inaga baxeen. Waxaa soo wehelinayaa ismiga musanaha ah iyo jamaca mudakaru saalim markay mansuub yihiin ama majruur yihiin, sow ya kumayna dhammaan jirin? Ya ma ku dhammaan jireen? Kitaabaya, ra'aytu kitaabaya iyo qara'tu maa fii kitaabaya. Markaa musanuhu uu mataqaanaa uu mansuubka yahay ama majruurka yahay, nuunka waa la jaraya, ya buu ku dhammaanaya. Yaa-ulmutakalimka horta ya-daa uu ku dhammaaday waa la reebi, yaa-ulmutakalimkana lagu dhex idqaami, yaa-ulmutakalimkana waa la fadxini, oo waa sidaa saddexdaa weji oo kale weeyi. Laba musanaa ugee saddexdii manquuska, laba musanaa ugee saddexdii manquuska. Jamac mudakaru saalimna sidoo kale markuu mansuubka yahay iyo majruurka ya buu ku dhammaan jiray, yadii u reeb, yaa-ulmutakalimkana ku idqaam, yaa-ulmutakalimkana fatxi, isagana sidaa ugu dhawaaq, muslimiya ama zaydiya undhe. Imisaynu haynaa culimo? Shantii laba kale usii geeya, labada jamca mudakaru saalim usii geeya. Toddobadaa jeer waxaa la yidhaahdaa, eeg, toddobadaa jeer waxaa la yidhaahdaa, toddobadaa jeer waxa waajiba baa la yidhaahdaa in mudaafka aakhirkiisana la reebo, xarafka uu ku dhammaadayna lagu idqaamo yaa-ulmutakalimka, yaa-ulmutakalimkana la fadxiyo. Saddexdaa arrimood baa waajibaya toddobadaa jeer. Mudaafka aakhirkiisoo la reebo, ya buu ku dhammaadaye ya-da oo mudqam laga dhigo, yaa-ulmutakalimkana mudqamu fiihi, yaa-ulmutakalimkana in la fadxiyo. Toddobadaa jeer waa saddexda manquuska uu leeyahay, saddexda manquuska oo dhan.
Iyo musanaha labada jeer ee mansuub iyo majruur uu yahay, iyo jamaca mudakaru saalim labada jeer ee mansuub iyo majruur uu yahay. Toddobadaa jeer saasaa loola dhaqmaya. 12-kii maxaa soo hadhay, culimo? Shan baa soo hadhay, sow maaha? Markaan maqsuurka soo qaadano, ereyga ismiga maqsuurka ah waa khilaaf baa ku jira isaga eh. Luqadda mashhuurka ah saddexdiisa jeerba aakhirkiisa waa la reebi, alif reeban baa laga dhigay, alif reeban suu alif reeban u ahaa. Ya-da yarna inta gaar loo qoro ayaa la fadxini, shedna ma imanayo iyo idqaam. Maxaad odhanaysaa? Casaa hadduu marfuuc yahay, haadihi casaaya. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya. Casaadii alifkii waa la iska reebanaya, laakiin yadii oo aayar fadxisan, casaaya. Haddii mansuub ay tahayna ra'aytu casaaya, hadday majruur tahayna waxaad odhanaysaa un darabtu bicasaaya, ushaydaan la dhacay, darabtu bicasaaya. Saddexdaa jeer alif reeban ayuu ku dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday baynu? Alif reeban. Yaa-ulmutakalimkiina iyadoo keligeeda oo fadxisan oon waxba lagu idqaamin ayaa xagga dambe la dhigay. Waxaa lamida saddexdaa musanaha marfuuca ah, kitaabaaya, kitaabaani sow ma ahayn? Nuunka lilidaafa u jar, maxaa soo hadhay? Kitaabaa, alif buu ku dhammaaday. Kitaabaa mar hadduu yahay kitaabaa, dee yadii yaa-ulmutakalimka ahaydun xagga dambe iskaga sheeg, kitaabaaya. Imisaynu maraynaa, culimo? 11 baynu maraynaa. Soo jamac mudakaru saalim oo marfuuc oo qura ay dhiman. Jamac mudakaru saalim oo marfuuca unbaa sida laga yeelaya ay dhiman tahay. Jamaca mudakaru saalim markuu marfuuca yahay ee yaa-ulmutakalim loo idaafaynayo, waxaa waajibaya in wowgiisa ya loo bedelo. Wowgii calaamatu rafcaha maxaa loo bedeli? Ya. Wowgaa xarafkii ka horreeyey hadduu dame sitay in kasre laga dhigaana waa waajib. In ya-daa hadda wowga ka timid yaa-ulmutakalimka lagu idqaamaana waa waajib. In ya-daa lafteeda la reebaana waa waajib. In yaa-ulmutakalimka la fadxiyaana waa waajib. Imise qodob baa jamaca mudakaru saalim dhiga ayaanu tilmaamay? Kow, horta wowga ya laga dhigo. Laba, ya-daa ha la reebo. Saddex, wowga damadii ka horreysay kasraha loo bedelo. Afar, ya-daa hadda oo jamaca mudakaru saalim wowgiisii ka timid ha lagu idqaamo yaa-ulmutakalimka. Afar, yaa-ulmutakalimkana fadxa ha la siiyo. Walwaawu fii ka muslimiya udmirat. Muslimiya maxaynu odhan jirnay? Maan yaa-ulmutakalim loo idaafaynayn isagoo marfuuca. Walwaawu fii ka muslimiya udmirat, muxuu asalkiisu ahaa? Muslimuuna lii. Nuunkiisii waa la jaray oo lilidaafa baa loo jaray, muslimuuna lii. Laamka lii ku jira litakfiif baa loo jaray, muslimuya buu noqday. Wowgaa ya baa laga dhigay, ya reeban, ya baa laga dhigay, yadiina waa la reebay, muslimuya. Miimkan hore damadiisa kasra loo bedelay, muslimiya. Labada yo-ood baa laysku idqaamay, ya mutakalimkana fatxa loo daayey, muslimiya, muslimiya. May naga dhan tahay 12-kiina halkan? Bal haddaba 12-kan kalena aynu eegno. Wain kaana hadduu yahay almudaafu mudaafku maqsuuran ismi maqsuura ow amase manquusan ismi manquusa, udqimad waa la idqaami yaauhu yadiisa fii yaai lmutakalimi, yaaulmutakalimka ayaa lagu idqaami. Wa futixad waa la fadxini yaaulmutakalimi, yaaulmutakalimka. Fataquulu waxaad odhani qaadiya baad odhan, rafcan rafcaha iyo wa nasban nasbaha iyo wajaran jarka. Maqsuurkana ragga qaar baa luqadan qaba oo odhanaya sidaasoo kaluun hawaaya ma taqaanay? Waa kii gabayaagu lahaa maalintii dhaweyd balaaqadii, hawaaya maca rakbi alyamaaniina muscidun. Muxuu lahaa ninkii reer Hudaylna? Sabaquu hawaya wa acnaquu lihawaahum hawaya casaaya. Halkuu Ilahay ka yidhi maxay leeyihin markaa qoladaasi? Alifka ya loo bedelo, labada yood ha la isku idqaamo. Casaya, ushaydii casaya. Waa isaga maqsuurka laba qaybood baa ku jira. Wain kaana almudaafu hadduu yahay maqsuuran maqsuur aw manquusan ama manquus, udqimad yaauhu yadiisa waa lagu idqaami fii yaai lmutakalimi, wa futixad waana la fadxini yaau lmutakalim. Fataquulu waxaad odhani qaadiya rafcan iyo wa nasban iyo wajaran. Wakadalika saasoo kalea tafcalu ku samaynay bilmuhana muhanaha iyo wa jamci lmudakari saalim fii xaalati ljari wanasbi. Xaalat ljari iyo xaalatu nasba waa afar suuro. Fataquulu waxaad odhani ra'aytu waxaan arkay ghulaamaya labadaydii wiil, wa zaydiya iyo zaydiintaydii badnayd. Wa marartu waxaan soo maray bighulaamaya labadaydii wiil iyo wa zaydiya zaydiintaydii badnayd. Walaslu wuxuu ahaa bighulaamayni lii, laba ghulaamo anigu ii sugnaaday, wa zaydiina lii iyo zaydiin aniga ii sugnaatay. Faxudifat nuunu, nuunta waa la xadfiye, walaamu lilidaafa baa loo xadfay. Uma udqimat ilyaau, yadaa lagu idqaamay fi lyaa, wa futixad waana la fadxiyey yaa lmutakalim. Wa ama jamcu lmudakari saalimu, jamca mudakaru saalim fi xaalati rafci, fataquulu fiihi waxaad odhan aydan sidoo kale jaaa zaydiya baad odhan, zaydiya, kamaa taquulu sidaad u odhanaysay fi xaalati nasbi waljari. Laakiin isbedelada meesha ku jira waan iskaga aamusnay. Waa wowga ya-da loo bedelaye, damihii ka horreeye kasrada loo bedelayo. Walwaawu fii ka muslimiya baan ku dhiganay.
Wa ama almuhanaa, muhanaha fii xaalati rafci, xaaladda xaalatu rafcaha ah, fataslamu alifuhu, aliftiisu way badbaadi. Wa tuftaxu, waana la fadxini yaa lmutakalimi, yaa lmutakalimka bacdahu ka dambeeya. Fataquulu waxaad odhani zaydaaya, labadaydii Zayd, wa ghulaamaaya, labadaydii wiil, cinda jamiici alcarabi, carab oo dhan agtooda. Wa ama almaqsuuru, maqsuurka, falmashhuuru, ka caankaa fii luqati alcarab, jacluhu waa in laga yeelo kalmuhanaa, muhaniha almarfuuci, marfuuca, oo alifkiisa la daayo, ya-dana keligeed la qoro. Fataquulu waxaad odhan casaaya wa fataaya. Ama hudaylun, ree Hudayl, fataqlibu alifahu, aliftiisa waxay u bedeli yaaan ya, wa tudqimuhaa, way ku idqaami fii yaai lmutakalim, wa taftaxu, wayna fadxini yaa almutakalimi. Ya-daasi laba jeer bay qoran tahay, yaa almutakalimi waa mid qura uun. Wa taftaxu, wayna fadxinaysaa yaa almutakalimi, ya-da yaa lmutakalimka ah. Fataquulu waxaad odhan casaya, ushaydii. Wa minhu waxaa ka tirsan qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa: sabaquu hawaya waacnaquu lihawaahumu fatukhurimuu walikulli janbin masracu. Sabaquu waxay ka badiyeen hawaya, hawadaydii sidaan la doonayay way ka badiyeen. Wa acnaquu waxay u dheereeyeen lihawaahumu siday doonayeen. Fatukhurimu waa la jirid gooyey. Welijambin dhinac kasta waxaa u sugnaaday masracun meeluu ku dhaco. Hawayada asalku wuxuu ahaa hawaaya, inay yidhaa alifka inay daayaan hawaaya. Falxaasilu, xaasilku waxa weeye ana yaa almutakalimi, yaa almutakalimka, tuftaxu waa la fadxiyaa maca almanquusi iyo walmaqsuuri iyo walmuhanaa iyo wajamci lmudakari saalim. Afartan jeerba, 12-ka jeerba yaa almutakalimku fadxu sitaa. Aqsaamu lidaafa, idaafada qaybaheegii baan doonaynaa inaynu inagoo eegayna macnawiyo iyo lafdiyo iyo dhinacaa inagoo ka eegayna oon xagga faa'iidada ka eegaynin baan doonaynaa inaan aragno. Aqsaamu lidaafa. Idaafatun idaafo macnawiyatun macnawiya. Idaafadu waa macnawiyo iyo lafdiyo, labadaasaa loo qaybiyaa. Idaafada macnawiyadii tacriif bay keentaa oo takhsiis bay keentaa. Idaafada lafdiyadiina mujaradu takhfiifi lafdi un bay keentaa. Aqsaamu lidaafa, idaafada qaybaheegii. Idaafatun waa idaafo macnawiyatun macnawiye ah. Wa daabituhaa waxaa daabit u ah oo lagu garanayaa anlaa yakuuna inuuna noqon almudaafu mudaafku sifatan sifo. Mudaafku yuuna sifo noqon, mudaafku sifo ma aha. Wlmudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna macmuulan macmuul yuuna u noqon lahaa sifadaa. Idaafada macnawiyada daabidkeegu waa intaaba. Maxaynu nidhi? Mudaafku yuuna maxay noqon? Sifo, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo yuuna noqonin. Mudaafun ilayhiguna yuuna maxay u noqon baynu nidhi? Macmuul. Haddaba waxa way saddex suuraa soo gelaya: mudaafkoon sifo ahayn, mudaafun ilayhiguna una macmuulu ahayn, labadiiba in la wada waayo. Sifadii mudaafku ayuuna noqon nidhi iyo macmuulkii mudaafun ilayhiga, labadiiba in la wada waayo. Kow. Iyo inay sifadu mudaaf tahaye macmuulnimadii uun la waayo, iyo in macmuulnimada la hele e mudaafkuni una sifo ahayn. Saddexdaa suuro ayay macnawiyadu yeelataa. Lafdiyaduna waa inuu mudaafkuna sifo yahay, mudaafun ilayhiguna macmuul uu u yahay. Idaafanimada maaha wej kale uu macmuul ugu yahay. Wa daabituhaa, idaafada macnawiyada ah daabidkeegu anlaa yakuuna yuuna noqonin almudaafu mudaafku sifatan sifa yuuna noqon, walmudaafu ilayhi mudaafun ilayhiguna macmuulan macmuul yuuna u noqon lahaa iyada. Fatadkhulu fiihi waxaa soo gelaysa alaau suwarin, saddex suuradood ayaa soo gelaya. Aluulaa ta hore, an yantafiya waa inay anfoomaan alamraani labada amar macan si wada jira. Mudaafkuna sifa ma aha, mudaafun ilayhiguna macmuul ma aha. Ka ghulaami Zaydin oo kaleba wey. Idaafadaasi waa macnawiyo. Hadda ghulaamku macrifuu ka kasbanayaa Zaydka, ilen waa macrife, idaafaduna waa macnawiyo, waayo ghulaamkii sifa ma aha, zaydkiina macmuul ma aha. Falayse almudaafu mudaafku ma aha wasfan sifo, walayse almudaafu ilayhi mudaafun ilayhiguna uma aha macmuulan lahu macmuulkiisii. Athaaniya mas'alada labaad, an yakuuna waa inuu yahay almudaafu mudaafku sifatan sifo, mudaafkiibaa sifo noqonaya. Walaa yakuunu ma noqonayo almudaafu ilayhina macmuulan macmuul litilka sifati sifada uma aha. Naxu kaatibulqaadi wey, kaatibilqaadi, naxu kaatibilqaadi wa kaasibi ciyaalihi. Kaatibilqaadi bal macnaheega eeg. Away mudaafkii horta kaatibilqaadi intaynaan macnayn? Kaatib away mudaafu ilayhigiina? Alqaadi. Kaatibkani sifo wuu noqday isagoo mudaaf ah oo dee ismi faacilba weeyi, laakiin alqaadi baan macmuul u ahaynoo kaatibilqaadi waa qaadiga kii wax u qori jiray sow maaha? Qaadigu wax u qoraa sama ninkii karaaniga u ahaa qaadiga sow maaha? Eeg, maaha haddaba macmuul. Laakiin haddii aan ku macneeyo kaatibilqaadi kii qaadiga qorayey, muxuu qorayaaba? Magaca qaadiya buu qorayaa. Haddaan idhaa qaadigu macmuul buu noqonayaayo maaha lafdiyay naga noqonaysaa. Kaatibulqaadi kii qaadiga qorayey ha ka macnaynin, kaatibulqaadi kii qaadiga wax u qorayey ka dhig. Kolka qaadigu macmuulumaha ku la qorayo ma aha, macmuul ha ka dhigin qaadiga, oo kaatibku kii la qorayey mafcuulun bihiga ahaa ha ka dhigin. Ilan waxaan doonaynaa mudaafun ilayhi oon macmuul ahayne. Kaasibi ciyaalihi Mudaafku sifo wuu yahay oo kaasib waa ismi faacil, mudaafun ilayhiga ciyaalihi laakiin macmuulu ma aha. Oo halkan laba macnaa suurtagaleeba, labada macno iska ilaali. Kaasibi ciyaalihi, ciyaalkiisa kii u shaqaynayey, iyo kaasibi ciyaalihi, ciyaalka laftooda kii shaqaynayey. Ciyaalku shaqeeya iyo wuu u shaqeeyaa. Haye, waa midkee markaa sidaan u jeednaa? Ciyaalku u shaqeeya, ciyaalku shaqeeya haddaad tidhaa macmuul baad ka dhigaysaa. Naxu kaatibilqaadi iyo wakaasibi ciyaalihi oo kaleba wey. Ahaalisatu, mas'alada saddexaad waa ta ugu dambaysa ee macnawiyadu ay leedahay, an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigu waa inuu yahay macmuulan macmuul lilmudaafi, mudaafka. Walayse almudaafu, mudaafkuna waa inuuna noqonin sifatan sifo. Eeg, macmuul wuuba yahay mudaafun ilayhigu, laakiin mudaafka horaan sifo ahayn oo masder iska noqonaya. Naxu darbulisi oo kale, darbulisi tuugga garaacidiisa. Ka la garaacayaa muna tuugga laftiisa ahayn, dee tuugmuna mafcuul ahayn una macmuulu noqonin darbigan mudaafka ah, laakiin mudaafkii darbiga ahaa baan sifo ahayn oo masder noqday. Halkaa waxaan kaga baxnay alidaafa lafdiya iyo daabidkeega oo saddex qaybooda. Ta labaad waa idaafatun lafdiyatun, idaafa lafdiye ah. Wa daabituhaa, daabidkeegu an yakuuna waa inuu yahay almudaafu, mudaafku sifatan sifo, walmudaafu ilayhi, mudaafun ilayhiguna macmuulan macmuul waa inuu u yahay litilka taa asifati ee sifada ah. Fatadkhulu fiihi waxaa soo gelaysa halaau suwarin, saddex suuro. Alaaada thada hore way fadxisan tahay. Halaau suwarin, saddex suuro ayaa soo gelaya. Aluulaa, ta koobaad, idaafatu ismi lfaacili, ismi faacil in la idaafeeyo oo macmuulkiisii loo idaafeeyo. Ka haadaakani daaribu zaydin, Zayd buu garaacayaa alaan hadda ow hadan ama berruu garaaci doonaa. Daaribkani waa sifo, zaydkanina waa ka la garaacaye mafcuulka aba, waa macmuul, waa idaafa lafdiya. Daaribkan haddaba yaan macrifo la moodin, zaydkan loo idaafeeye waxba kama kasbanayo, ilan idaafadu waa lafdiye, waa takhfiifu lafdi unbuu keenayaa, macrifiya takhsiis toona ma kasbanayo. Athaaniya, masalada labaad waa idaafatu ismi lmafcuuli, ismi mafcuul in la idaafeeyo. Ka haadaakani macmuuru daari, daartiisaa la camirayaa aalaana hadda ow hadan ama berri. Macmuur ismi mafcuula baa la idaafeeyey, addaari ayaa loo idaafeeyey oo naa'ibu faacilka u ahaan jirtay. Alaan aw hadanna de waa shardulcamalkii baa la ilaalinaya. Athaalia, mas'alada saddexaad, idaafatu sifati, sifada idaafaynteeda weeye, almushabahati lagu shabahay bismi lfaacili, ismiga faacil. Ka haadaakani rajulun waa nin, ninka oo xasanulweji, wejigiisu uu qurux badan yahay. Xasanu waa mudaafkii, alwejina waa mudaafun ilayhigii. Alweji hoosta faacil buuba ka yaho, halka qurux badnaanaysa weeyaan. Haddaba eeg, xasankani waa idaafa lafdiyo, macrifo kama kasbanayo, kiyo alweji uu macrifo yahay. Miyaadan arkayn xasanulweji inuu sifo yahay? Yuu sifo u yahay xasankani? Yuu sifo u yahay? Rajul waa nakire e, xasanulweji siday ay sifo ugu tahay nakiradaa lagu odhan karaa, mayna macrifo ahayn. Kan lafteedaan macrifo ahayn baad odhanaysa xasanulweji. Idaafa lafdiya macrifo ma iyadaa kasbataba. Walidaafatu almacnawiyatu, idaafada macnawiyada ah, yaktasibu wuxuu kasbadaa almudaafu, mudaafku, min almudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga wuxuu ka kasbadaa macrifatan, macrifanimo. In kaana hadduu yahay almudaafu ilayhi macrifatan, hadduu mudaafu ilayhigu macrifo yahay. Waa milu qowlika oo kale qalamu Caliyin, Cali qalinkiisii. Wa tugsibu waxay u kasabtaa almudaafa, mudaafka aydan takhsiisan, takhsiis. In kaana hadduu yahay almudaafu ilayhi nakiratan hadduu yahay. Milu qowlika haadaakani qalamu rajulin, waa nin qalinkii. Qalamunun haddii lagu daayo saddex qalin baa soo geli lahaa, qalin nin leeyahay, qalin gabadhi leedahay, qalin ayna cidnaba lahayn. Laakiin qalamu rajulin marka la yidhaahdo takhsiis, macrifadii buu soo dhawaado, kii gabadhu lahayd iyo kayna cidnaba lahayn baa meesha ka baxay, kii ninku lahaa unbaa soo hadhay. Walidaafatu lafdiya, idaafada lafdiyada ah, haraduhaa hadafkeega iyo ujeeddadeedu takhfiifun waa fudaydin lafdiyun xagga lafdiga ah, oo falaa tufiidu ma faa'iideyso macnan, macna ma faa'iideyso, macnaha oo siwaahu kaa ka soo hadhay takhfiifka ah. Waa milu qowlihi tacaala oo kale, ina Allaha Ilaahay baaligu amrihi, amarkiisa waa gaadhaya. Baaligu waa ismigii faacil, amrihina waa macmuulkiisii, waa loo idaafeeyey, waa takhfiifu lafdi un. Labada waa la akhriya. In Allaha baaligun amrahu waa yar culays, in Allaha baaligun amrahu marka kan loo eego in Allaha baaligu amrihi. Idaafa lafdiya mujaradu takhfiif mooye wax kale oo ay faa'iideynaysaa ma jirto. Aqsaamulidaafati, idaafada qaybaheega, biictibaari maa kii marka la eego tufiiduhu ay faa'iideynaysay, kay faa'iideynaysa marka la eego aynu qaybaheyga eegno. Tufiidu waxay faa'iideyni alidaafatu, idaafadu, macno laami, laam macnihii ayay yeelan. Idaafadu xagga macnaha saddex bay noqon: inay macno laam tahay oo milki ay sheegayso, inay macnaa min tahay oo badh ay tahay, inay macnaa fii tahay isdhex dhacayaan mudaafka iyo mudaafun ilayhigu. Tufiidu waxay faa'iideyni alidaafatu, idaafadu, macno laami, laam macnihii. Waa goorma? Idaa kaana markuu yahay almudaafu, mudaafku, mamluukan mid la leeyahay Lilmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga xaggiisa laga leeyahay. Mudaafun ilayhigu markuu leeyahay milu Cabdilaahi oo kale. Away mudaafkii Cabdilaahi markaan idhaa Cabdi, away mudaafun ilayhigii Allahi. Mudaafka miyaan lalahayn cabdiga oo Allah miyuuna lahayn? Waa bimacna laam. Qalami Caliyin oo kale, qalinka miyuuna Cali lahayn? Waa bimacna laam. Tufiidu aydana waxay idaafadu faa'iideyn macnaa min, min macnaheegii ayay faa'iideyn. Idaa kaana markuu yahay almudaafu mudaafku juz'an qayb, walmudaafu ilayhi mudaafun ilayhiguna kullan markuu yahay. Hadduu mudaafun ilayhigu kulli noqdo, wax dhammaystiran, mudaafkuna qayb yaroo laga goostay uu noqdo, bimacnaa min baa la odhan. Waa milu khaatami xadiidin, fargashi bir ah oo kale. Xadiidku waa magac guud, khaatamkuna waa in yaroo xadiidka laga sameeyey, khaatami xadiidin. Haddaba idaafadaasi waa bimacnaa min oo khaatamin min xadiidin bay ka dhigan tahay. Baabi saajin, albaaba xarasaafa. Baabi saajin, albaaba xarasaafa. Baabidani waa mudaaf, saajinna waa mudaafun ilayh. Baabku waa in yar oo albaabka masaajidka ku xidhan oo kale ah, saajinna waa saajkiiba xarasaafkii guud. Waa bimacnaa min. Markaa tufiidu waxay faa'iideynay aydan sidoo kale macnaa fii, fii macnaheegay faa'iideyn. Idaa kaana markuu yahay almudaafu mudaafku yaqacu mid dhex dhacaya fi lmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhiga. Hadduu mudaafku mudaafun ilayhiga dhex dhacayana waa saas oo kale. Milu makruleyli, habeenka shirqoolkiisii. Makru leyl waa shirqool habeen la degay. Makrigani waa mudaaf, leylkuna waa mudaafun ilayhi. Makrigani halkuu dhex dhacaya haddaba culimo? Makriga laftiisu halkuu dhex dhacaya? Leylku dhex dhacaya. Kol haddii makrigii uu leylka dhex dhacay, maxaynu nidhaahnaa? Makrigii hadduu leylka dhex dhacay, maxaynu idaafada nidhaahnaa? Bimacnaa fi, waa makrun fii leyl. Saakinu Hargeysa, saakinu Hargeysa, Hargeysa ayuu degan yahay. Saakinku halkeebuu dhex degan yahu, dhex joogaa? Saakinu Hargeysa markaan idhaa, halkeebuu dhex joogaa? Hargeysa ayuu dhex joogaa. Haddaba saakinkani waa mudaafkii, mudaafun ilayhiga ayuu dhex dhacaya. Waa idaafadii bimacnaa fiiga ahayd baa la odhanaya. Casharkeennii halkaa ayuu inoogu dhammaaday inta layliska ah mooyaane. Layliskuna dee waa iska fudud yahayba culimo. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Bayin, waxaad caddaysaa almudaafa ka la idaafaynayo iyo walmudaafa ilayhi fii maa yeli ka soo socda. Mudaafka iyo mudaafun ilayhigaba ha la caddeeyo. Musaaciduu almuxtaajiin, kuwa baahan kuwa caawinaya, ma'juuruuna ajri iyo abaal baa la siinay cinda rabbihim, rabbigood agtooda. Yaa mudaafa haddaba halkaa? Musaaciduu. Yaa mudaafun ilayhiya? Almuxtaajiin. Cinda rabbihim, cinda ayaa mudaafa, rabbi baa mudaafun ilayhi, rabbi baa mudaafa, himta haddana mudaafun ilayhiya. Almar'u qofku biasqarayhi waa labadiisa yaryar baa lagu qiimeeyaa, qalbihi qalbigiisa iyo walisaanihi carabkiisa. Qofka qalbiga, maskaxda iyo carabka laga eegaa, laakiin quruxda iyo muuqaalka lagama eego. Kolka waxaa la eegaa qalbiguna caqligiisuu tilmaamaya, carabkuna aqoontiisuu tilmaamaya. Almar'u biasqarayhi, almar'u waa mudaaf ma idhaahdaa? Biasqarayhina waa mudaafun ilayhi maya. Almar'u sawka alsita, erey alsita yaa ogolaan jiray inuu mudaaf noqdo? Almar'u biasqarayhi, asqaray baa mudaafa, hiduna waa mudaafun ilayhi. Qalbi baa mudaafa, hidu waa mudaafun ilayhi. Lisaan baa mudaafa, hida yari waa mudaafun ilayhi. Yanbutu wuxuu ka biqlaa alcushbu cagaarku fii masaaqiti lkayfi, meelaha roobka uu ku do'o. Masaaqid baa mudaafa, alkayfi baa mudaafun ilayhiya. Alcasaafiiru shimbiraha yaryari fowqa alashjaari dhirtay ka sabreeyaan. Fowqa baa mudaafa, alashjaari baa mudaafun ilayhiya. Hubuubu nasiimi naacawda dhabashadeedu fi sayfi xilliga xagaagiya muncishu wuxuu firfircooni ku abuuraa lilabdaani jidhadhka. Hubuub baa mudaafa, annasiimi baa mudaafun ilayhiya. Qaala tacaala: siraada aladiina kuwii jidkooga nagu hanuuni ancamta calayhim adu nimcaysay, hayri lmaqduubi kuwaad u cadhootay hayrkood ahaa calayhim dushooda, kuwii loo cadhooday hayrkood ahaa calayhim dushooda, waladaaliin iyo kuwii baadida ahaaba. Siraad baa mudaafu, aladiina baa mudaafun ilayhiya. Ancama waa mudaaf ma yidhaha, taaduna waa mudaafun ilayhi. Ancama waa ficil, ficilka mudaaf lama yidhaha, xarafkana mudaaf lama yidhaha. Hayri baa mudaafo, almaqduubi calayhim baa almaqduubi baa mudaafun ilayhiya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbilfalaqi, allaha falaqa abuuray ee rabbigiisa ah baan magan gelayaa. Min shari maa kii sharkiisaan ka magan gelayaa khalaqa uu abuuray. Wa min shari ghaasiqin baan ka magan gelayaa idaa waqaba markuu dhaco. Wa min shari nafaathaati baan ka magan gelayaa fi lcuqadi, kuwa guntimaha wax ku afuufa. Wa min shari xaasidin bay ahayd halkaa, khata yar baa dhacay. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Xaasidin calaamadaa yaree shicaarka inta la jaray baa haddana laga daba keenay intaa. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Birabbi waa mudaaf, alfalaqi waa mudaafun ilayhi, shari waa mudaaf, maadu waa mudaafun ilayhi, sharida kale waa mudaaf, ghaasiqin waa mudaafun ilayhi, shari waa mudaaf, annafaathaati waa mudaafun ilayhi, shari waa mudaaf, xaasidinta xadfan baa mudaafun ilayhi. Qaala Imru'u Lqays, Wuxuu idhi Imrulqays nin la odhan jiray: lahu ay dalaa dabyin wasaaqa nacaamatin wairkhaau sirxaanin wataqriibu tadfulin. Aayaddaa hore layliskii cashirka ugu dambeeyey waxaan ugu soo daray Qur'aanka waa suuradaha ugu dambeeyuu Rabbiba ka dhigay. Birabbinaas unbaa ka dambaysa, suuratu naas unbaa ka dambaysa. Sababtu waxa weeye xaasidka sharkiisa Ilaahay in laga magan galo weeye. Waxaad arkaysaa Qur'aanka gunaanadkiisii ayuu Rabbi ka dhigay qof xaasida Ilaahay ka magan gala. Lahu waxa u sugnaaday buu Imru'ulqays leeyahay ay dalaa dabyin, deerada labadeeda keliyoodoo kale ayaa u sugnaatay, waa faraskiisii. Wasaaqaa nacaamatin, gorayada kubabkeegoo kale ayaa u sugnaatay. Wa irkhaa'u sirxaanin, yayga isku dhadhoweyntiisa markuu cararayo lugaha isku dhadhaweynayo kale u sugnaaday. Orodka isku dhadhaweyn maaha, irkhaa waa nooc orodka ka mid a. Wa irkhaa'u sirxaanin, yayga orodkiisoo kale u sugnaaday. Wa taqriibu tadfulin, tadful waa waladu thacla baa la yidhaha, ilmaha dacwada. Wa taqriibu tadfulin, tadful oo ilmaha dacwada ah isku dhadhaweynta lugaha ay isku dhadhaweysoo kale u sugnaaday. Ay dalaa waa mudaaf, dabyin waa mudaafun ilayhi, saaqaa waa mudaaf, nacaamatin waa mudaafun ilayhi, irkhaa waa mudaaf, sirxaanin waa mudaafun ilayhi, taqriib waa mudaaf, tadfulin waa mudaafun ilayhi. Lahu waxa u sugnaaday ay dalaa dabyin, deerada labadeeda keliyood. Ay dalaa, ay dalaani bay ahayd, ma ogtahay? Wasaaqaa nacaamatin, gorayada kubabkeega, saaqaani bay ahayd oo mudaafkii baa laga jaray nuunka. Wa irkhaau sirxaanin, yeyga orodkiisa, sirxaan waa yeyga, irkhaana waa orodkii. Wa taqriibu tadfulin, ilmaha dacawada siduu lugaha iskugu dhadhoweeyo oo kale. Qaala Zuhayru, Zuhayr wuxuu yidhi: kulu bni unthaa wain talat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaa maxmuuluun. Kullu bni unthaa, inan kastay hooya dhashay, wain taalad haba dheeraato salaamatuhu badbaadadiisuye, yowman maalin uunbaa calaa aalatin qalabka xadbaa'a nacshiga loo yaqaana maxmuulun la saari doonaa. Kulli waa mudaaf, ibni waa mudaafun ilayhi, ibni waa mudaaf, unthan waa mudaafun ilayhi, salaamatu waa mudaaf, hadu waa mudaafun ilayhi, aalatin iska dhaaf, wax kale kuma jiro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbinaasi baan magan gelayaa, melikinaasi baan magan gelayaa, ilaahinaasi ayaan magan gelayaa, min shari lwaswaas, ka waswaasiyo sharkiisa aan ka magan gelaya, alkhannaasi ee aadka u gabada. Haddaba rabbi waa mudaaf, annaasi waa mudaafun ilayhi, meliki waa mudaaf, annaasi waa mudaafun ilayhi, ilaahi waa mudaaf, annaasi waa mudaafun ilayhi, shari waa mudaaf, alwaswaas waa mudaafun ilayhi. Atadriib thaani, layliska labaad. Bayin waxaad caddaysaa icraaba kullin mid kasta icraabkiisa oo min almudaafi iyo walmudaafun ilayhi fiima yaati. Mudaaf ilayhi weligiiba waa majruur, laakiin mudaafka waa way kala dudunaanaya. Dalabulcilmi, cilmiga in la dalbaa, fariidatun faral bay ku tahay calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima. Dalabu waa mudaafe, maxaa la icraabay? Mubtade. Alcilmina waa mudaafun ilayhi, waa majruur. Kulli waa mudaafe, maxaa la icraabay? Majruurun bicalaa. Musliminna waa mudaafun ilayhi waa majruur. Anta adigu sadiiqii saaxiibkay ayaa tahay. Sadiiqii oo qaafka ku jira ayaa mudaafa, maxaa la icraabay? Waa khabaro, waa marfuuc dama muqadara. Yaa ulmutakalimkuna waa mudaafun ilayhi, waa ismi saxiixulaakhira oo mufrada hadda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wamaa yadkuruuna ma xusayaan ilaa an yashaaa allaahu, ilaahay inuu doono mooyaane, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Haddaba ahlu waa mudaafa, ataqwa waa mudaafun ilayhi. Ahlugani waa khabar, ataqwana waa majruur. Ahluga hore waa macduuf, ahluga dambe waa macduuf, waa marfuuc baa lagu cadfay, almakfirana waa mudaafun ilayhigi. Sixatu abi, aabbahay caafimaadkiisu, jayidatun aad bay u wanaagsan tahay. Sixatu waa mudaaf, waa mubtade. Abi waa mudaafun ilayhi oo majruur weeyaan. Abida oo kasre qadaran baa lagu jiray. Abidu haddana waa mudaaf, waa majruur, mudaafun ilayhi nimadaa loo jiray, waana mudaaf. Yaduna waa mudaafun ilayhi oo fii maxalli jirin bay taallaa. Bedlulmuxsiniin, samafalayaalka bixintooda, maxmuudun waa la mahadiyaa. Bedlu waa mudaaf, waa mubtade. Almuxsiniinna waa mudaafun ilayhi, waa majruur oo yadaa lagu jiray. Qaala tacaala: inaa anagu kaashifulcadaabi, cadaabkaanu ka faydaynaa, qaliilan in yar, inakum idinku caa'iduun waad ku soo noqonaysiine, way ku soo laabanayaan. Kaashifu waa mudaaf, alcadaabina waa mudaafun ilayhi. Kaashifu waa khabaru ina, waa marfuuco wowgaa lagu rafciyey, nuunkana waxaa loo jaray lilidaafa. Alcadaabina waa mudaafun ilayhi majruur. Ixtiraamu lwaalidayni, labada waalid oo la xurmeeyaa, waajibun waajib weeye. Ereyga ixtiraamu waa mudaaf, alwaalidayni waa mudaafun ilayhi. Ixtiraamkaasi waa mubtade marfuuca, alwaalidaynina waa mudaafun ilayhi majruura. Iftaxuu fura nawaafid alghurfa, qolka daaqadihiisa fura. Nawaafida waa mudaafada, mafcuulun bihi buu icraaban yahay, alghurfatina mudaafun ilayhi majruura. Caliyun Cali zamiilii waa saaxiibkay.
Zamiil oo laamka ku joogaa mudaafa, waa khabarkii caliga, waana mudaafo, yaduna waa mudaafun ilayhi oo fii maxalli jirina. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Ijcal waxaad ka dhigtaa almuhanaa muhanaha almulawana midabka sita mudaafan mudaaf ka dhig, muraaciyan adigoo ilaalinaya wujuuba xadfi nuuni, xadfu nuunka, nuunka xadafkiisa waajibnimadiisii, fiima yaati. Lifaatimata, Faatimo waxaa u sugnaaday bintaani, laba hablood, jamiilataani oo qurux badan. Waxaa laynaga rabaa inaan mudaaf ka dhigno. Eeg, lifaatimata laamkaa waa la xadfayaa, bintaani nuunkaa laga xadfayaa, Faatimaa laga horreysiinaya. Maxaan odhanayaa? Bintaa Faatimata, Faatimo labadeeda hablood, jamiilataani way qurux badan yihiin. Liaariqin, Daariq waxaa u sugnaaday abawaani, laba aabbo, kariimaani sharaf leh. Haddaba abawaanidan aan mudaaf ka dhigno, maxaan samaynaa? Lidaariq laamkaad ka jari, abawaanida xagga horaad marinoo nuunkaad ka xadfi. Maxaan odhan? Abawaa daariqin, Daariq labadiisa aabbo, kariimaani sharaf bay leeyihiin. Limuxamedin, Muxamed waxaa u sugnaaday kitaabaani, laba kitaab, mufiidaani oo faa'iide leh. Kitaabaani xagga hore mari, Muxamedna laamka ka jar, kitaabaanina nuunka jar. Maxaan idhaahdaa? Kitaabaa Muxamedin, Muxamed labadiisa kitaabba, mufiidaani faa'iiday leeyihiin. Lilbaciiri, awrka waxaa u sugnaaday udunaani, laba dhegood, sagiirataani oo yaryar. Maxaan odhanayaa? Udunaani qadin. Udunaa albaciir, awrka labadiisa dhegood, sagiirataani way yaryar yihiin. Lilghurfati, qolka waxaa u sugnaaday baabaani, laba albaaboo, mutaqaabilaani isa soo qaabilaya. Maxaan idhaa baabaanidii? Baabaa algurfati, qolka labadiisa albaab, mutaqaabilaani way isa soo qaabilayaan. Atadriib araabic, layliska afraad. Haati waxaad keentaa maa yeli ka soo socda keen. Nin baa caloosha ka xanuunsaday, dhakhtar buu tegey. Bal dhakhtarkii haddaan eegno. Nin baa intuu caloosha ka xanuunsaday ayuu dhakhtarku dee u waraystaa qofkee. Wuxuu ku yidhi, "Ar maxaad cuntay?" buu ku yidhi. Oo laxoox gubatay baan cunay buu yidhi. Laxoox gubatay ayaan cunay buu yidhi. Maxaad cuntay markii lagu yidhi? Laxooxdii gubatay. Markaasuu dhakhaatiir u yeedha yidhi oo maxaa la samaynayaa? Indhaha ha loo kuulo, buduurka ha loogu kuulo buu yidhi. Indhaha ha loo kuulo, buduur ba halkaa yare lagu daadaadiyo, ha loogu daadiyo. Markaasuu dhakhtarow, anuu hadda indhaha kama cabanayo buu yidhi, calooshan ka cabanaya. Markaasuu haaye, waxaan indhaha kuugu kuulayaa buu yidhi laxooxda gubatay si aad iskaga aragto oodan mar dambe u cunin. Kolkaa mushkiladaadu waa indhahe, caloosha maaha buu yidhi. Waxaa la wariyey nin acraabiya ayaa nin kale ku yidhi, caanaha dhanaan car ma cabbi kartaa buu yidhi, caano dhanaan oo ixiixda ma iska ilaalin kartaa? Haddaa waxa weeye kuma intuu caano dhanaan cabbo ixiix aan odhanaynin oo iska ilaalina ixiixda, caano dhanaanoo fadhiyo weeye. Waa la isku dilaabaa. Ingiriiskii waxaa la sheegaa berigii meelahan joogi jiray, Ingiriiskii baa yidhi, sunta ayaa cabbaya. Nin baa yidhi, anaa suntaa cabbaya, waxna iyeeli mayso. Adigu ma samaynaysaa buu yidhi. Haddaba caanahan kuu keenaya, caanaha iyaga aad ma cabbi kartaa buu yidhi, suntaada inay ka khatarsantahan kuu sheegayahay. Haa buu yidhi. Caano dhanaan buu u keenayoo halkaasay istaxaan dhuunta, kadibna naqasna kaa iman maayo, naqasna kaa tegi maayo. Kii Ingiriiska abaa ayaa la siiyey caano fadhiya oo dhanaana. Markuu isku qabtay bay halkaa istaxeen oo dhinac buu u dhacay. Wuxuu sameeyey orgi 4 jira mise 2 jira, baridiisii ayuu kabiyey. Baridaaba markaaba ayaa dejinaysa. Markaasuu aayar kacay. Markaasuu yidhi, waan dhiban gaadhay, haddii aadan iga saarin khatar baan geli lahaa. Keen suntaada buu yidhi. Oo nin buu la hadlay oo Soomaali buu ahaa. Wuxuu yidhi, joonyad ama gadbad toona isoo agdhig buu yidhi. Markaa saasaan u kabaniye, gadbaddaa un madaxa iigu rid buu yidhi. Adigu gadbaddaa toonta ah un madaxa iigu rid. Suntii buu kabaday oo gadbadii toonta ahayd baa la sheegaa wax ka jiraba in madaxa loogu ridayoo ninkii markuu gagabay bes, urtii toontii markay ku baxday iyo dheecaankeegii caadi wuu iska soo kacay. Kolka caanaha dhanaan waa la isku dilaa nooc ka mid a. Hadda laba nin baa yidhi, carya intuu caano dhanaan cabo ixiixaan odhanaynin. Mid baa yidhi, anaa cabbaye, maxaan helayaayoo lacag baa loo sheegay, intaasaad heli baa lagu yidhi. Caanihii dhanaanaa buu cabbay. Markuu caanihii dhanaanaa cabbay baa halkan istaxeenoo ixiix buu u baahday. Ilan hadduu ixiix yidhaahdo waxa weeye lacagtii buu waayayaa, sow maaha? Markaasuu sheeko kala keenay. Wuxuu yidhi, kabshun amlax amlax amlaxii xadii ku ixiixsanaya moogtahay, wa nabtun aqbax aqbax, wa ana fiihi asjax asjax. Markaasuu yidhi, laqad tanaxnaxta buu yidhi, ixiix waa tidhi. Marka man tanaxnaxa fala aflaxa, wuu ku ixiixsanayaa moogtahay. Tanaxnaxa fala aflaxa, wuu iska dhameeyey. Atadriib araabic, layliska afraad. Haatikeen maa yeli ka soo socda. Shakaa waxaa cawday rajulu nin baa ilaa dabiibin dhakhtar ku cawday. Wajaca badnihi, calool xanuun buu ka cawday. Faqaala dhakhtarkii baa yidhi, ma ladii maxaa akalta aad cuntay?
Qaala wuxuu yidhi: rakiifan laxoox baan cunay, muxtariqan gubatay. Fadaca dabiibu, dhakhtarkii baa u yeedhay, liyakxulahu, si uu ugu kuulo, biduurin, buduurkan yare lagu daadiyo. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa ashtaki, waxaan ka cabanaya, wajaca batni, caloosha xanuunkeygan ka cabanaya, calool xanuunka ma ka cabanaya, laa caynii, ishaydase kama cabanayo. Qaala lahu dabiibu, dhakhtarkii baa yidhi: qad caraftu, waan gartay, walaakin ukxiluka, waan kuu kuulayaa, litubsira, si aad iskaga aragto, almuxtariqa, ka gubtay, oo falaa ta'kulahu, mar dambe aadan cunin. Laxoox gubatay si aad iskaga ilaalisa aan kugu kuulo. Warawaa wuxuu wariyey Ibnu Lacraabi, wuxuu wariyey ana rajula, nin ayaa qaala yidhi liakhiihi, walaalkii: atashrabu, ma cabaysa, alkhaasira, caano dhanaan, caano dhanaan oo mina labani, labanka ah? Yaa cabaya caano dhanaan? Ma cabi caano dhanaan oo labana oo walaa tanaxnaxu, ixiix adan odhanayn? Faqaala wuxuu yidhi: nacam haa, anaa cabayo, nixiixna odhanayn. Fatajaacala, waxay samaysteen juclan, jucli bay samaysteen iyo wax laysa siinayo lacaga. Falamaa sharibahu, markuu cabbay, aadaahu, wuu dhibay, si uu xiixsaduu garan waayo. Faqaala wuxuu yidhi: kabshun amlax, wan giirgiira buu yidhi, wanabtun aqbax, nabaad yaroo foolxun buu yidhi, wa ana fiihi asjax, anna waan ka dhexeesayaa buu yidhi. Faqaala akhuuhu, walaalkii baa yidhi: qad tanaxnaxta, ixiix baa tidhi. Faqaala wuxuu yidhi: man tanaxnaxa, ka ixiix yidhahdaa, falaa aflaxa, guulaysanba maayo, ma isagaa ka ixiix yidhahda lacagta helaya buu yidhi. Haati, waxaad keentaa, maa yeli, sheekada waxaad ka soo saarataa intan min alqidcati saabiqa: mudaafan majruuran, mudaaf majruura, wa calaamatu jari kasra daahira ay tahay, mudaafan mudaaf majruuran la jaray, wa calaamatu jari kasra muqadara, kasre lagu qadaray, calaa aakhirihi ay tahay, damiiran mutasilan, damiir mutasiloo fii maxalli jarin bilmudaafi, mudaafka hore lagu jarayo, mudaafun ilayhiya, yaa mutakalim, yaa lmutakalim fii maxalli mudaafan ilayhi, mudaafun ilayhi meeshiisii taalla. Maa macna alkhaazir? Ereyga khaazir a macnihiisa bal hadda iisoo baadha, waa luqa isaguye oo khaazirkaasoo yara eega. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Haati, waxaad keentaa, maa yelii, ka soo socda, min alqidcati saabiqa. Waa allabari iyo duco, kitaabkii waa dhammaadaye, dee waxba kama dhinee, duco duco aynu ku gebagabayno. Khaatimadiisii waa allabari. Dacaa, waxaa Ilaahay baryey, daacin, mid baryaya ayaa, rabbahu, rabbigii baryey. Muxuu Ilaahay ku baryey kaa Ilaahay baryaya? Faqaala wuxuu yidhi: yaa cimaada man laa cimaada lah, Allaha tiirka u ah ka bilaa tiirka ahow, wa yaa rukna man laa rukna lah, ka rukniga u ah ka bilaa rukniga ahow, wa yaa mujiira ducafaa, ka kuwa taagta daran badbaadiyow, wa yaa munqida alhalka, ka kuwa halaagsamay dhowrow ee badbaadiyow, wa yaa cadiima arajaa, ka rajaha la rajaynayaa uu wen yahayow. Anta adigu alladii kabaa tahay sabaxa laka, uu kuu tasbiixsanayo, sawaaduleyli, habeenka madoobi, wa bayaadu nahaari, iyo maalinta iftiinkeeguba, wa daw'ulqamar, iyo dayaxa nuurkiisu, wa shucaacu shamsi, iyo fallaadhaha cadceedu, wa xafiifu shajari, iyo dhirta codkeegu. Allaahuma Allahayow, inaka adigu muciinu lmutawakiliin, Ilaahayow kuwa ku tala saarta waad caawisaa, calayka, adiga dushaada tala saarta. Wa anta shaahiduhum, adigu waad ogtaho, waad aragtaa, walmudalicu, mid daalacanayana waa tahay, calaa damaa'irihim, waxa qalbigooga ku jira, calaa damaa'irihim. Wa sirii, aniga sirtaydu, laka adiga makshuufun, way kuu faydanta, waa laguu fayday. Wa ana anigu ilayka, adiga ayaan malhuufun, kuu baahanahon kuu dhibaataysanahay. Idaa awxashtanii, idaa awxashatnii, markay ii cidlayso, algurbatu, gurbada iyo qariibnimadu, aanasanii, waxa wehel ii noqda, dikruka, adiga xuskaaga. Waidaa akabat calaya, markay idul fadhiisato, alhumuumu, murugadu, laja'tu, waxaan magan galaa, ila istijaarati, magangalbika, adiga aan ku magan galayo. Cilman, waxaan ogahay, biana alumuura, umuurtu, kullahaa, gebi ahaan, biyadika, gacantaada inay ku sugan tahay, wa masdaruhaa, masdarkeeguna iyo halkii ka soo fulaysaana, can qadaa'ika, adiga qadahaaga inay tahood adigu qadartid. Istikriij, ka soo saar ducadaa, maa yeli, ka soo socda: munaadan, munaade, udiifa, loo idaafeeyey, ila smin mawsuul, ismi mawsuul, khabarun, khabar, mudaafan, loo idaafeeyey, ilaa jamci lmudakari saalimi, jamc mudakaru saalim. Isman, ismi baad soo saaraysaa, mamnuucan, laga manciyey, min asarfi, sarfiga, lialifi taaniith almamduuda, alifu taaniith almamduuda. Isman, ismi soo saar, mamnuucan min asarfi, sarfiga laga manciyey, lialifi taaniith almaqsuura. Siiqata muntaha aljumuuc, siiqada muntaha aljumuuca loo yaqaano soo saar, oo mudaafatan loo idaafeeyey ila damiir, damiir loo idaafeeyey. Atadriib saadis, layliska lixaad. Bayin, caddee, almudaafa, mudaafka, alladii, mudaafka oo xudifa minhu, laga xadfay, annuunu, nuunta. Mudaafka nuunka laga xadfay sheeg. Awi tanwiinu, tanwiinka laga xadfay, lilidaafati, idaafada darteed looga xadfay. Shaahida alxaadii, dhacdada labadii goobjoogayaasha u ahaa, xaadiraani, hadda waa xaadir. Dhacdadan labadii markhaatiga ka ahaabaaba xaadir ah. Aaway mudaafka nuunka laga jaray ama tanwiintu? Waa shaahidaa, shaahidaani bay ahayd. Laa tubaali, ha danaynin, bixaasidiika, kuwa ku xasdaya, wa munkirii fadlika, iyo fadligaaga kuwa inkiraya. Bixaasidiika maxaa laga xadfay? Waa jamac mudakaru saalimo, xaasidiina buu ahaa, nuunkii baa laga xadfay. Munkirii fadlika maxaa laga xadfay? Munkiriina buu ahaayo, nuunkii baa isna laga xadfay.
Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: huwa albaxru min ayi nawaaxi ataytahu falujaantuhu lmacruufu waljuudu saaxilu. Huwa albaxru waa bad. Talmiix baan uga jeeday kitaabkan markaa ku ishaarayey, gabayaaga horena dee nin buu ku ammaanayey. Huwa albaxru waa bad, min ayi nawaaxi dhinaca la dhinaca ataytahu aad kaga timaadaba, falujatuhu mawjadiisu almacruufu waa macruuf, waa wanaag, waljuudu deeqduna saaxiluhu waa xeebtiisa soke, xeebtiisan soke waa deeqda. Qaala shaacirun aakhar, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi, adaan kuu daayey markaa ka tanwiinta laga xadfay iyo inaad soo saarto: yaa dayfana low zurtana lawajadtana naxnu duyuufu wa anta rabu lmanzili. Yaa dayfanaa, ka martida noo ahow, low zurtanaa haddaadna soo buuqan lahayd, lawajadtanaa waadna heli lahayd, naxnu duyuufu inaanu annagu marti nahay, wa anta adiguna rabulmanzili kii guriga lahaaba aad tahay. Ugu dambayn, kaatimu shahaadati, shahaadada iyo markhaatiga ka qariyaa, aathimun waa dembiile, cinda rabbihi rabbigii agtiisa. Haddaad markhaati qariso adigoo aad ka markhaati kici karto, Ilaahay agtiisa dembiilaa tahaye la soco. Tusaalihii u dambeeyey ee kitaabka aynu ku tusaalaynaa wuxuu noqday kaatimu shahaadati aathimun cinda rabbihi. Wax kale ugamaan jeedine, ardayga kitaabka baranaya kitaabka kunuusta iyo faa'iidada dhex taalla wuu arkay. Hadduu markhaatigaa furi waayo dee waa dembiile. Hadduu midhihiisaana gurto kana markhaati kici waayo ka odhan waayo kitaabkaasi waa kitaab qiimo leh, waa dembiile. Ishaarada aan u jeeday iyo talmiixa aan u jeeday, aakhir tusaale kitaabka aragta ayaan lagaaga warramin weeyi. Kaatimu shahaadati, shahaadada iyo markhaatiga ka qariyaa, aathimun waa dembiile, cinda rabbihi rabbigii agtiisa dembiile ayuu noqonayaa. Waa nin dembaabay oo dembiile ah weeyi. Khaatimatun, waa gebagabadii kitaabka ayaynu maraynaa iyo khaatimadii. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii Allaha awdaxa caddeeyey lilinsaani insaanka u caddeeyey asraaralkalaami kalaamku siruhu leeyahay, sirtii kalaamka Allaha insaanka baray, oo wasahala u fudaydiyey almujtahidiina kuwa dadaalaya linaylilmaraami ujeeddadooda inay gaadhaan. Wasalaatu salaad iyo wasalaamu salaamina calaa ashrafi alambiyaai nebiyada ka ugu sharafta badan dushiisa ha ahaato, walmursaliin iyo rususha lasoo dirayba ka ugu sharafta badan. Wa calaa aalihi aalkiisii iyo wa asxaabihi asxaabtiisiina ha noqoto, adayibiina ee wanaagsanaa, adaahiriina ee daahirka ahaa. Wa fi nihaayati, gebagebada kitaabka, laa amliku anigu ma hanan karayo ilaa an aquula inaan idhaahdo annanii anigu qad caradtu waxaan soo bandhigay ra'yi aragtidaydii, wa adlaytu waxaanan laalaadiyey bifikratii fikradaydii baan ku tuurtay filkitaabi kitaabka. Waadaayar baan fikradayda ka dhigay oo kitaabka aan ku aruurinayo. Waxaa la yidhahdaa ninka kitaab qora caqligiisiibuu dabaqa saaray baa la yidhaahdaa. Hadduu nin caqli leeyahayna way muuqanaysaa, hadduu nin aqoon leeyahay way muuqanaysaa, hadduuna caqli iyo aqoontoona hayninna way muuqanaysaayo qoraalka ayay ka muuqataa. Waxaa leeyahay hadalka iyo qoraalka labadaasaa qofka laga qiimayn jiray. Ama uktub baa la odhan jiray qofka aqoontiisa marka la doonayo, ama kallim baa la odhan jiray, sidii mahmaaduba ay ahayd, takalam litucrafa bay yidhahdeen carabtu, war bal hadal ha lagu gartee. Wa fi nihaayati, gebagabadii, laa amliku anigu ma hanan karayo ilaa an aquula inaan idhaahdo annanii anigu qad caradtu waxaan soo bandhigay ra'yi ra'yigaygii baan soo bandhigay, wa adlaytu welibana waan laalaadiyey bifikratii fikradayda filkitaabi kitaabka dhexdiisa. Lacallii waxaan filayaa akuunu inaan noqonayo qad wufiqtu mid la waafajiyey fii hada alkitaabi kitaabkan. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa basharun bashar mooye wax kale. Qad ukhdi'u waan gefi karaa, waqad usiibu waanan asiibi karaa. Fain kuntu haddaan ahay qad akhda'tu kii gefay, fa arjuu waxaan filayaa musaamaxatii cafiskayga, lianna salaamata badbaadada min alkhada'i gef laga badbaadaa amrun waa amar yacizu uu adag yahay cala albashari basharka uu ku adag yahay. Kayfa laa, sidee buuna basharka ugu adkayn? Waqad katabtuhu anuu kitaabkan waxaan qorayey, wa fii qalbii xagga qalbigaygana waxa ku dhex jiray min kasrati alashqaal mashquullada faraha badan marka la eego maa yufatitu wax googoynaya aladhaana dihniga, wayusharidu wax kala eryaya alafkaara waxyaabaha aad ku fikirtay oo dhan kaa kala eryaya, wayajlibu soo jiidaya annisyaana ilowga. Fasatara Allah, Allaha asturo calaa man satara qofka wax astura, wagafara Allaha u dhaafo liman gafara ka dhaafa. Faraxima Allah, Ilaahay ha u naxariisto man ra'aa ninka arka zallatan zallo iyo simbirraxo ow sabqa qalamin Ama sabqulqalam aw lisaanin ama sabqulisaan oo fabtadara u dheereeya ila alislaaxi inuu hagaajiyo bacda ta'amulin intuu ka fikiray kadib. Ma aha bacda ta'amulin adoon la iman meel saxaba waa khalad aad odhan kartaa, ma ogtahay? Waa bacda ta'amulin, markii ta'amul aad bixiso kadib ayaa islaaxa loo baahan yahay. Wa aquulu waxaan leeyahay kamaa qaala alxariiriyu, xariiriba siduu horta yidhi uun baan leeyahay: wain tajid cayban fasudda alkhalala wajalla man laa cayba fiihi wacalaa. Wain tajid haddaad hesho cayban ceeb haddaad hesho, fasudda awd alkhalala halka khalalku uu ka jiro, wajalla waxa sarreeya oo weyn manka laa cayba ceebi fiihi dhexdiisa ayna ahayn oo wacalaa sarreeya. Wain kuntu haddaan ahay qad asabtu mid asiibayna, fa min Allaahi xagga Alleh ayay ka ahaatay. Wa ilaa hunaa halkan ayuu waqafa isku taagay alqalamu qalankii. Faas'alu llaha alle waxaan su'aalanayaa alcafwa inuu iga cafiyo can zallati alaqdaam simbirrixada lugta, wa hafawaati aljanaan iyo siibashada qalbiga, wa saqataati lisaan iyo dhacdooyinka carabka. Faqad tama alkitaabu, kitaabkii waa dhammaystirmay. Bixamdillaahi ilaahay mahadiisa ayuu ku dhammaystirmay iyo wa tawfiiqihi tawfiiqdiisii. Wa aakhiru dacwaana, dacwadeenna aakhirkeeguna an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Taariikhu taxriir صبيحة يوم الأحد الخامس من شهر الربيع الثاني سنة 1437 الموافق 2016 يناير 25. Halkaa ayuu inoogu dhammaaday kitaabkeennii. Wajazaakum allahu khayran wa shukran jaziilan.